Bixi.
Cabdulamiis, aad baa ku salaama ogaas, si kal ilaab leh mas-uulkayga. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Haa, eboga shartiisaa ujeeda caawa. Caawa xaaladda wax kale waa. Waxbaa la arkay caawa.
Way isdileen.
Ey.
Wayna isficleen qabiiladane. Doodna ma dhayaan, shibna ma dhahan, qabiil baa ku qufulan kulligood. Yuu yahay yeetahay haddaysan isdhihin, way xanuunsanayaan kulligood. Isku qabiil midaneen hadduu soo dhexgalo, way midabta korayaan kulligood. Allo umaciin Soomaaliya, Soomaalidana qabiil baa dile, qabiil baa dile, qabiil qabiil, yeah. Kan baxayo tagay, wax barto soo laabtay, shaqa inuu helana usoo shati gastay. Su-aashaa la weydiini, magacaagu waa maxay, qabiilkaada yuu yahay, ina hebel miya mise ina hebel waaye? Haddii uu ka jawaabo qabiilkiisa saxu sheego, darajada shaqadana sidaas buu ku heli. Meeshaa tagtana hadduu qabiilkaada joogo, isku daa male, mid kaloo tolka heen baabax la dhihi. Hadduu diidana qabuuruhu ka war heli. Bay bay weeye shakada, kii wax yaqaanay dacad wax u bartay. Doodna ma dhayaan, shibna ma dhahan, qabiil baa ku qufulan kulligood. Yuu yahay yeetahay haddaysan isdhihin, way xanuunsanayaan kulligood. Isku qabiil midaneen hadduu soo dhexgalo, way midabta korayaan kulligood. Allo umaciin Soomaaliya, Soomaalidana qabiil baa dile, qabiil baa dile, qabiil qabiil, yeah. Somalay nagadaya, yuu yahay nagadaya, ficiliya ina hebel waay lama joogay. Dadkiyo dalkaba intay dad u tashan, gumaysina gacmaheena inta aan ku doonan, dirdiraale dhexdeena aan ka saarna maante, aan isafino, qalbi fura aan istusno, dunidani tallatayna aan la jaan qadne. Wararkayga milicsada maanta beeri maahe, qabiil qabiil wararkiisa meesha aan ku xorne, wadankeena wada jir nalka aanu darne, gacmaha isqata, xabadkana isi saara, siniyada isku saara, qabiil qabiil wararkiisa daqada ka tuurne, ka tuurne, qabiil qabiil wararkiisa. Doodna ma dayaan, shibna ma dhahan, qabiil baa ku qufulan kulligood. Yuu yahay yeetahay haddaysan isdhihin, way xanuunsanayaan kulligood. Isku qabiil midaneen hadduu soo dhexgalo, way midabta korayaan kulligood. Allo umaciin Soomaaliya, Soomaalidana qabiil baa dile, qabiil baa dile, qabiil qabiil, yeah. Somalayani waa sidaan sheegay, hadalima dhino, ka wareyso inta kale kuwa shaqalanta lagu ciili qabiil, waxay soo barateena kuna soo rafaadeen, intaasoo sanana lagu soo dadaalay, hooya iyo abo inay ku dhafeelaan, asagana naftiisa dadka u gargaaro, shahadoo PhD digri soo qaatay, la wareegayano guryaha la jifan, markay shaqa raadiyana xujo looga dhigo, ina hebel maa tahay mise ina hebel, ayagaa idin dhamme, inta kale ka wareyso, yeah. Doodna ma dayaan, shibna ma dhahan, qabiil baa ku quful.
Hallo, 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 aad baa idin salaamaya dhammaantiinaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa, caawa war ma haysiin, war ma haysiin. Odayaasha beelaha Hawiye warbixintooda deg degaan ii hayaa. Odayaasha beelaha Hawiye caawa, Daaroodka Muqdisho jooga qax buu ku sugan yahay. Walwalka adduunka, walwalka adduunka. Shala Muursadaa difaaci jiray, ku hay jiray Mareexaan keliya ma hay jirin, waxaa hay jirnay, waxaa dhahdaa Daaroodoo idil siday wada dhan yihiin. Wallaahi been ma kuu sheegoyo. Caawa kabahooda, kabahooda, kabahooda heere ka carara iibiyana marwasa. Xaqiiqda jirto rasmiga, war Mursadihii jooga halkaasna wuu difaaci laaya, because waxaa lagu haystaa wax kale ma ah, wax kale laguma haysto. Daaroodkii qabiil bay bilaabeen, qabiil bay bilaabeenoo tuuladooda yareed, tuuladooda yareed, tuuladooda yareed qabiil bay ku bilaabeen. Rag laandheeraha oo la yaqaano oo caane Ya ya o ya Daarooda waa u malaynaya arrinkaa inay dhacayso, arrinkaa inay dhacayso oo aa kabihiina aa ka cararaysiin waa u malaynaya. Ii maa marka caawa maa si fiican dadku soo dhaweysiin, martida maa iska soo dhaweysiin. Hal maalinaa marti niila yahay, hal maalinaa marti niila yahay, maa soo dhaweysiin, maa soo dhaweysiin. La ilaaha illa, subxaan Allah. Ma waxaas dhahdeen, ma waxaas dhahdeen, ma waxaas dhahdeen oo aa iska qalbiga iskaga qofusheen halkaasi Hawiye ma madoobi karo. Waryaa doqonaa noqoteen, wallaahi bilaahi caawa meena xisaabtamayna. Yah, Mariixaankii oo halkaas gees niga jiraaba soo asxan haddii oo ahaa lahay. Yah, Daaroodkan kale sa bismillah caawa Mariixaano, Mariixaanka joogay madaxtooye ku signaay oo idil, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, dukaamo waxyaalaha ganacsiga ay lahaayeen waa lagu kala baxay. Raqiis, xoolo jaban, waa xoolo jaban, wax walba xoolo jaban, waa raqiis. Baabuurkii dhammaa BMW waxaa la gadaya 2000, waa la xaraash wey, xaraash degdege, xaraash degdege. Waxaa la sugaaya oo keliya yah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Muqdisho soo dego, wuuna soo gaaray. Hadda waqti xaadirkan wuu ku sugan, helicoptera lagu soo qaaday asiga, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifba, saddexdooda waa la soo dhaweeyey. Marka Daaroodkii Muqdisho joogay yaa soo bixinaya, yaa soo badbaadinaya? Saddexda nin waa soo wadane. Khayrar horta ma imaano marka hore, maasha Allah. Horta Khayrar nin raga uma malaymeyn, wallaahi billahi u malaymeyn saa inay dhacayso. Sa ey caku caqli daradaas waa filaay, waa filaay. Hal maalin caleemasaar waaye, ma awoodi weyseen, ma awoodi weyseen, ma awoodi weyseen inaa mikrofoonka aryaa qabsa, inaad dhahdo khudbay, halkaan iska qabso ee iska khudbay oo keliya. Handikaabka idin dhalo wase ma xisaabtamaysiin. Aqligaa la adin aqliga waxaa isdhahaya, wallaahi bi intaan waa dhaantiin, intaa inaad dhaantiina u malaynayo, intaa inaad dhaantiin. Maalintaa shalay markaa u yeerteen oo aad dhahdeen kaale imaw hala imaad, inaad dhaantiina u malaynayo. Subxaan Allah, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi inaa intaa dhaantiina daarado nii malaynayo. Siiba kuwaa la leeyahay MJ, MJ, kuwa MJ la leeyahay, Majeerteenka, Majeerteenka inay intaas dhaamaana u malaynayo. Subxaan Allah, war inaa intaas dhaantiin. Hadda waa dagaal culus sax ay way noo gashay. Maalin walba waxaa inoo keenaysiin markaa xoogaa shiidna, Hawiyaha markay shiidaan xoogaa dhaqaalaha aa soo aruurisin unbaa noo keenaysa. 1991-dii yah waxaa noo keentay, waa garanaysiin, alaab yariisaa noo keentay, dhag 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 dhag, tartiib waana laga reebtay. Guryaha aa dhisaysiin, markaa dhistiin waana laga reebaa lebis, waa dhisaysiin, waana laga ree, waa dhisaysiin. Waxaas leedihiin Hawiyuhu way aqli xun yihiinoo way wadankooda liigu soo dhaweynaya, dhulkooda degmooyinka, ama Cabdicasiis ha noqoto, ama Kaaraan ha noqoto, ama Beexaani ha noqoto, ama Daynin ha noqoto, ama Shibis ha noqoto. Markaa dhistiin oo aad taagtiin ya qaniimeysi helicopter. Waryaa, hadda Farmaajo halkay ku laabanaysaa in adeero caawana gabadha waa la yah gabadhu caawo gabadhu hey, kuma difaaci karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Mursado ku difaaci karin. Ina adeerkiis aa inta ku dhegto oo because sheekadii ahayd dibiga dil weeshaa ka quus qaadatee, sheekadaasaa rabtay, laakiin way suurtageli weysay. Adeer, adeer, aqligaada maku sii waaye, maku sii waaye. Mursada haystaa Abgaal xeeladay Habagir saas u gaar. Jaranjaro adduunkan waa jaranjare, adduunkan waa jaranjaro, marba meel unbaa la tagaa. Saas u taataagso, ma xasuuso weysay markaa hoos usoo degdegtay, jug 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 jug. War waa la socdaa, arya aryaa waa la socdaa, Daarado waa la socdaa. Haddaa madaxweyne laga dhigay oo aa isdhahdeen alleleh madaxweyne noqo, jarjarada inaad sii fuusheen ahayd, Sidaa madaxweyne ra'iisul wasaare aa u heshiin oo isku xiga waaya. Laakiin haddu tala fara way ka baxday. Garowe waxay ku laabanaysaa baahida shalay ee ahayd. Shalay dhaqaalaha Muqdisho, shalay dhaqaalaha Muqdisho ka soo baxo unbaa Puntland lagu quudi jiray, wax lagu sii jiray. Laakiin hadda ma jiro. Dukaamaka wallaahi igu bilaahi igu talaa been makuu sheegoyo. Dukaamaka xaraash iyo xoolo jaban waa la xaraashooyaa. Wallaahi odayaasha hadda caawa warbixin hoteelka aan iisha suxufi waxaa lagu qabtay in wixii qofkii Daarood ah oo la arko la xiro, kii hanti haystana hantidiisa la qaniimaysto. Ya kii Daarood hantidiisa la qaniimaysto. Waxid mar saa soo qabanaa isagana su haas dhihina ya qaniimo degdega wallaahi hawii wat adeer waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya adeer. Sidoo kale wax nabad ilo la leeyahay meeshaan kama jiraan, wax dowlad la leeyahay meeshaan kama jiraan. Maleeg iyo qorshaan la wada ma fahantaa afka ka dhawaajiso ma garat.
Hay adeer, waxay aaminsan yihiin daaroodkan waxay aaminsan yihiin Garoowe meel ar Garoowe inaan wax ahayn anaga unba markii hadda oo madaxda ee isku maatay inta war Mursada meeshuu ka maqan yahay waa kan ninkan waa nin Mursa, waa nin Mursa ah.
Caawa Xataa Garowe Garowe maxay tahay Garowe? Garowe fiiri.
Adeerayaalo, adeerayaalo, idinma celin karno Hawiye.
Annagaa nabadii nolol taageersaneed Laakiin nabadii nolosha fiiri, waxaan la yaaba fiiri nabadii nolosha waxaan la yaabanahay uu Farmaajo caawa ku caayay saxafiyiinta Muqdisho, ganacsatada Muqdisho, odayaasha Hawiye.
Wallahi ma celin
War caawa Farmaajo cid uu wax u rabta male. Farmaajo hadalkuu ku hadlaa ciyaalkaa ma fahmi karaan, anaa u tacliiqinaya fahansiinaya. Farmaajo markuu leeyahay uu Garowe ammaanayo leeyahay dadkan siyaasiyiintooda, isimadooda, ganacsatadooda, saxaafadooda xataa micnaha ma burburinayaan dalkooda wax ka dhisaan, waxaasoo dhan Hawiye ka wada Hawiye oo caynayay fahmaysa. Nimanka Hawiye oo martida ahay, dadku qofku wuusa marti waa laga xishoodaa, waa nasabnimo xumo. Nimanka Hawiye oo martida ahay markay soo dhawaadeen imaadeen waxaa la yidhi ma hadli kartiin, wax siyaasad ma geli kartaan, keliya arrimaha calaamisaarka ka hadlaysaan. Waa loo bedelay. Farmaajo markuu dambe uu hadlayay wuxuu ku dhaga hadlay, uu sheegay in wari siyaasiyiinta iyo mucaaradka waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka usoo shaqeynaya dalalka shisheeye iyo xanaaqsan. Waxaasoo dhan wuxuu ka wadaa nimankan Hawiya. War Hawiye iyo Daaro haddii la dhaho shaqeyn gaalo iyo ajanabi ayagaa noogu horeeyay ilaa Talyaanigii, ma fahmaysa, oo ilmahoodii iyo gabdhahoodii waxooda dhan ka iibin jiray.
Adeer qaniimada ka war waxaas waa liiga dareen, iga daa khudbadaas iyo waxaas waxa soo dhaafa. Qaniimada degdega Muqdisho ka socota adeer, arrinkaas war iga sii adeer.
Maxaa soo dhaafay?
Ciddaani horta qaniimadooda culummada hadda way ka hadashay.
Muqdisho caawa cabsi baa ka jirto. Muqdisho cabsi baa ka jirto.
Hay.
Nin walboo Daarooda gurigiisa soo ku jira caawa la calaamaysta. Hadda aniga wiil walaalkay la soo hadlayo dhahayo guri baan banaankiisa taagan oo weedeysanayo filaa, ma garatay, wixii ku jiro dhan uu ku tashanayo, ma fahamtay?
Hay.
Marka caawa Muqdisho waa ka maqanaa, ciilaan ahay caawa ciil baan ahaaye 1991.
Cabsida caawa daaroodka Kuwa Yurub joogana, kuwa Yurub joog, kuwa Yurub joogana dabaaldegooda waaba dhuusadooda waa foox. Waxay taagan yihiin arhawiye caawa sida loo bahdilay yaa walwal ku jiro maanta isfeeri.
Yaa bahdile? Wax bahdile ayaga ceeb u tahay waxaase.
Kuwa walaalaha ahaa ee Muqdisho joogay walwalka ay ku sugan yihiin, bal ka war caawa, bal ma xisaabtamayaan cawaanta cawaanta dhashay.
Ha, kuwaas waa inaa ku xisaabtantaa kuwa haddana xabad hal xabad bush la siiyo.
Ma war kuwa xagga jooga waa inaa ku xisaabtantaa, xagga kuwa jooga waa inaa ku xisaabtantaa.
War hal xabad haddii hal xabad haddii bush la siiyo wax ka fulaysa male, ka orod badan male. Waana kaa ayagana saan u qeelaya meel walba taagan. Caawa maradiina god ku jirto adinkeedii taalaa walba dowladnimo iyo Cali Maxamed Geediyaa sheekaa kasoo bilowdeen dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo calankaas Muqdisho ku dambeeyaan. Aniga idinku xishmeynayna walaalnimo, haddana waa ogaana inaysan dowladnimo iyo mucaarad iyo urur jirin. Farmaajiya la dhahayay Puntland waa isdaaroodsadeen caawa saa ujeeda aniga, ma fahamtay? Waa isdaaroodsadeen siyaasigu mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ani waa dhaliilsanahay, laakiin qofku waa inuu xorriyadda afkiisa ka hadla la siiyaa. Qofka hadduu hadlo ama warkiisa aniga haddaan dhegeysto ama waan qaadanaya ama waan ka tegaya. Aragtiya loo baahan yahay qof walba wuxuu uu hayo dadku inuu bulshada ka gado masiirka adduunka ka jirta. Taas afkan la isqabta ma ahan, kalitalisinimo ma ahan, waa qalad waxaas. Laakiin caawa Daaroodow sheekada idinkaa bilaabeene bal meeshaa geli heedeen al rabaa waa idin wasa.
Anigu aniga horta waxaa ogolahay adeer, horta dhegeyso, aniga horta dowladnimo waa jeclahay, laakiin muhiimadda waxay tahay dowladnimo aan ku jeclahay waxay tahay meel walba inay cunsurinimo ka jirin.
Anaga dhanaa jecel dowladnimo lagu sheego Hawiye.
Laakiin haddaan aragno wax cunsurinimoa qasab waxaa nagu
War dalkan Hawiye ahaayeniyo dalkan horta dalkan aan kaaga sheekeeyo, dalkan lagu sheega Soomaaliya waxaa Hawiyo heer galbeed Daarood oo dhan Hawiye saas loogu muquunsan oo dhexda loogu jiro qaraxi belada nagula wado. Waxaa waaye dalkan iyo dhulkan Hawiye ay walba iska lahay. Daarood wuxuu ahaay nin aabihiisa oo isheeg oo xanuunsan kasoo dhuuntay Yemen uu ku noolaay, ma fahantay? Aabihiisa jabartii dhihi jiray Eltriyaano ahaa, Yemen u qaxay, aabihiisu xanuunsan oo kasoo dhuuntay kasoo carar dalka anaga kusoo dhaweeda, ciidda anaga iskale.
Anagu ma arki karno ajnabi. Maxaana la dirnay, Maraykanaa la dirirnay intaas ilaa hadda wax faragelintuna waa Carab iyo Maraykan kulli oo dhan waa ayaga iyo UN ka. Waxaan Farmaajo wax ma erin, wax eryaaya Farmaajo ma ahan, ma ku go'aan dadka inay waxaan eriyaan. Ninka marka wadanka jadwalkan wax bedela Farmaajo soo dhisho waa anaga, laakiin sheekadii hadda bedel, ma fahantay, dhiigaa qaaday, laakiin asigana caawa runta loo sheegaa, fahmaysa, madaxtooyada lagu galaa, ma garatay? Marka Hawiye waa tashanayaa, waa soconayaa. Hawiye laan dowlad baan samaysan doonaa, nimankaana geesaas kaga xirayna dhagaxooda iyo dhulka ay ku jiraan meesha ku geli lahayn, dhagaxa ha cunaan, dhagaxa ha cunaan.
Duqbilow, aad baan kugu salaamaya. Duqbilow, Duqbilow waa macnaha FIFA Hawiye soo qorooyo. Laiskuma haysto FIFA Hawiye ee waxaa laisku haysta waxay tahay
Manalagaada Duqbilow, nabadii nolol aslan lehee, anaga manalagaada. Fiiri qofka, fiiri siyaasiga aragtidiisa, fishikiisa waa inuu xor u ahaadaa. Okay, waxaa lagu ballamay in aanan arrimaha siyaasadda iyo mucaaradka laga hadlin. Farmaajo uu ka hadlay markuu dambeysay. Sheekh Shariifna waxaa arkaya dhahay, "Daniyow, hal mar ma kaftami karaa, ifasax." Waxaas waa ceeb, bilaahi caleyk. Siyaasiyiinta abeed ma anagaa noola diro ama xabaddaa laisku bilaabo. Anaga markay dagaal tagto, xabad laisku bilaawdo, awooddeena xooggeena soo baxdaa, markaasaa lakala baxaa. Xabadda ha laisku bilaabo. Ilaahu, ilaahu, rabbi raxmaano, ilaahu.
Adeer, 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 xabaddu waa diyaar.
Daawad iyo Hawiye
Haddu adigu shaksi ahaantaada nin mursadaa tahay oo nabad iyo nolol leh, nabad iyo nolol leh.
Nabadii nolol ahay, nin nabadii nolol ahay.
Sooma Nabad iyo nolol Maxaa ku taageersantaa?
Dowladnima raba aniga.
Waxaa ku taageersantaa waxay tahay inay cunsurnimo jirin, meel walba la saman yahay, Soomaalida ay wada saman yihiin,
Aniga oo qabiilna jirin oo xisbi xisbiga waddanka bilaawra doorasho doorasho.
qabiilna jirin. Laakiin Haddii qabiil arrinka la keenay oo arrinka qabiil lagu salaysan yahay oo ayna adeerkaa saaxiib garbaha lagu dhagan yahay oo meel walba loogu dhagan yahay, maxaa danta kuugu qosbaysaa?
Farmaajo gaas amaana arka waa yaab aniga. Farmaajo gaas amaana ma aragta adi?
Maqlaysaa?
Farmaajo iyo gaas waa laba nin isku dhacsanay. Farmaajo gaas amaanaya ma aragtay dad? Waa yaab aniga.
Waa may.
Wiishka igu yeeray.
Ma maqlaysaa? Adigaa kusoo wacooyo, soo wacayaan, balaaya kusoo waceyso. Sug, kanaa soo qabanaa. Camera kuma saaran Tayland. Fara way ka baxday. Waxaa loo baahan yahay in caawa qof walbo oo Soomaaliyeed inuu dhiiggan daadanayo oo caawa lagu dhawaaqay dadka ka dambeeya dusha adhow in laga saaro. Adhow waxaa leedihi Hawiye waa dad xun, waa dadaa wanaagsanin, waa dadaa dowlad jecleen. Ummadda Soomaaliyeed saasaa ka gediysiin caawa. Wallaahi bilaahi igu tallaahi, xaaladdu fara way ka baxsan tahay. Odayaasha Hawiye waxay go'aan ku gaareen wiilashooda lasoo dhaweey waaye, sida qaabka daran loo soo dhaweeyey, Daaroodka oo qabiilnimada ku dhaqmay issoo dhaweystay iyagoo geeska gees kala jiro, waa Mariixan iyo Majarteen, geeska gees iyagoo is jiro issoo dhaweystay. Adeer, dagaalku wuu soconaya, ma istaagayo. Idinkaani laga rabaa caawa laga bilowdo, caawa laga bilowdo, caawa laga bilowdo ya meesha aa geli doontiin. War wiilasha dhan Mursa caawa way kacsan yihiin. Bismillah, waraa Mursa caawa xaa ka qaldan? Isoo qabay, soo qabay ku jiraan madifaac ogla ee bom camera soo dalbo aryaa.
Arrinba waa ku salaamay.
Inba waa kaa qaaday.
Inbo waa ku salaamay dhammaan adi iyo taageerahaaga khaaska waa salaamayaa. Horta ummadan gafuurka dhadheer ee ku daawahee waxaan leeyahay nacallaa shaydaan ku yaali. Markaad laandheere Murursada aragtaan oo runta ka hadlaaya oo qadiyadda Hawiye ka hadlaaya, xaad u daawataan ood free ugu daawahaysaan? Mahaanad caal weyntihiin sheerta dhaha nacallaa shaydaan ku yaali. Xaytaa ummaddan horta midaas halkaas uga gudbaaya. Aniga waxaan leeyahay horta Daarood meel walba ay joogaan waa ku midaysan yahay oo wuxuu ku midaysan yahay qadiyadda hawiyenimada, siday u kala irdhoobi lahaayeen ay u kala dili lahaayeen. Waxaa taasi su'aal kaaga dhigaya waxay tahay muduloodoo dhan ayuu safka hore ka dhigay, 4-4-4-2 uu garoon kusoo galay Daaroodki, muduloodu iska soo hormariyey, halka Habar Gidirta uu maaragtay ii sheeg uu khad dhexe ka dhigay. Marka meeshaas waxaa kaaga cad in Daaroodku uu mar walbaba maaragtay ii sheeg uu garab uu siiyo maaragtay muduloodka, gaar ahaan beesha Abgaal, uu mar walba maaragtay ii sheeg ku laxawsado siduu u kala dili lahaa Hawiyaha. Gaar ahaan mar walba wuxuu iska hor keenaa Murursadaha iyo Habar Gidirta.
Hadday Murursadaha Habar Gidirta meeshaas ay maaragtay ii sheeg ay madax isla galaanna, mar walba wuxuu libinta siiyaa Abgaalka. Taas waxay ku tusinaysaa waxay tahay
Adeer, taas iskuma haysan caawa. Taas arrinka taas ma taagan caawa. Arrinku waxay taagan tahay Hawi iyo Daaro. Adeer, 1991-da inay soo xasuusanayaan ciddaan qaniimadan ee soconayso, Daaroodka Muqdisho joogana ee welwel ku sugan yihiin caawa, hantidooda la xaraashooyo. Muhiimadda waxay tahay inaan ka hadalno waxay tahay qaabka hantidooda loo badbaadin lahaay dadkaani hantidooda.
Midda ku weydiinaya middaa ku weydiinaya
Wallahi been kuu sheego, wallahi xaqiiq waa adeer, xaqiiq.
Kacab Muhiimaddaa waxay tahay, Kacab, muhiimaddaa waxay tahay maanta 80% guryaha Xamar ku yaallo horta goof adiga aa leedahay inuu yahay ma ogtahay? Horta Muqdisho, caasimadda Muqdisho, ninka iskale inuu yahay awowga ma ogtahay?
Waa og.
Oo goof uu yahay goofka ninka kaa maaragtay kaa kiraysto oo dhisto derbigaa iska duminaya, waxaa leedahay ka kac dhilaa ku dhashee.
Waa og.
Marka Daaroodka meeshan horta waxba kuma leh, wax uu ku leeyahay male.
May waa ii
Laakiin meeshan goof waa goof Hawiyaa. Goofka Hawiya haddii la dhistay oo la qurxiyeyna waxaa waaye waqtigiis waa dhammaaday, iska kaca la leeyahay. Hal midaas Daarood midaasaan ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Caawa horta naxtinay ku seexahayaan haddii yihiin nabar iyo naxtin, haddii yihiin naxtinay ku seexahayaan. Awalba annaga haddaan Murursado nahay kuwa xunoo maaragtay nabadaas qayb nooc kale loogu dhiibay aad maaragtay taageero u ahaa maahane. Shakhsi ahaan Hawiye haddaan nahay annaga waxaan mar walbaba maaragtay isha isgarabsanaa keena xun iyo keena fiican haddaan nahay dhalinyarada Hawiye. Kan Daaroodka ah aniga inuu qadiyadda iga dhaadhiciyo Daaroodnimada maxaa ii diidaya inaa aniga kan Habar Gidirta ah ee Hawiyaha ah ila dhashay in aan aniga qadiyadda Hawiyenimada aan ka taageero?
Maqal ma jiraa
Marka waa inaa ogaataa marka ayagaba Daaroodku waa iswataan maaragta laangaabkooda, waryaa laangaabka Leelkase iyo balaayo dhan iyo jirfo dhan ay jeebka ku wataan. Xaadiida kan Hawiyaha inuu laandheerihiisa wato iyo laangaabkiisa oo mar walbaba ay isku midoosnaadaan, ay isku duubnaadaan, ay wax u qabtaan. Caawa Daaroodku waa foolaha foosha ha ka xaxaabiyaan xafladda Baarlin lagu dhigaayo ee Jarmalka. Siilka habartiina u sheegaysiin mahaasaad xaflad ku dhigateen, laakiin islaamihiina iyo habrihiina caawa bannaankay jiifahayaanoo dabakaayooyinka caawa la gubaa, AK-47 bannaanka yaalo inbuu aniga bustaha bannaanka uu i yaalaa. Waxaa waa qaniimadan markaasaa laiga soo dhiibaa. Aniga waa raaxaysaa caawo kale. Waxaa waaye kii ila dhasha mahaasoo fadhiyo, waxaa waaye AK-47 beerka la taagan yahay. Marka waa qaniimada waa taagannahay caawa, waa joognaa caawa, waa jiif ma jiro caawa. Caawa qush qushtaasaa caawa diyaar u nahay.
Mid intaa arkaya daata Hawiye xanaaqsana arkaysa ay macnaha aa soo qabana iyo wuxuu leeyahay wax kale ma dhahayo, Hawiye xanaaqsan iyo Daarood dharadhacsanayo. Adeer, haddaa dharadhacsanaysa caawaa la ogaanaa, subaxi waagaa doo baryo waa ogaanaysay, qof walba idaacadaha wuu ka warhaya, dhegta waa taagaysay. Aryaa runaan ii sheega, Mursada shal wuuna difaaci jiray, wuxuuna dhihi jiray Mariixaano Mariixaano meesha ku joog, tartiibkaada joog.
Aniga waxaa ku leeyahay inbow waxaa ku leeyahay
Laakiin majarteenkaas in dabada inaa ka gasha caawa waxaa gasha shakahele iyo bug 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 iyo waxaan ahayn dabada aa kala qaad qaadeen, dabada aa kala qaad qaadeen, ma fahamtay?
inbow waxaa ku leeyahay
Laakiin caawa arkaysid, caawa arkaysid Khayre naftiisa.
keliya waxaa kuu keliya waxaa kuu sheegaa, waxaa kuu sheega keliya waxaa ku tusaale qaadataa adoo ka cabo nin Murursada oo Hawiye ah, curudkii maaragtay Hawiye ah. Waxaa ku tusaale qaadataa kan il buunka ah ee Salmaan Jamaal ay leeyihiin, soo nin Majeerteena ma aha. Soo habeen iyo maalin maaragtay ii sheeg nabad iyo nolol iyo balaayo iyo dowladda iyo dowladnimada soo kaama dhaadhicin jirin asoo weriye kuu sheegaa.
Ha.
Maantana waa kaasaa Mareexaanka dabada u dhaqaa oo leeyahay maaragtay maxaa keenaya inuu Mareexaanka dabada u dhaqo?
Aad iyo aad.
Waa Daaroodnimada. Duqbilow inuu maanta uu maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu aflagaadeeyey, uu caayo oo maaragtay wuxuu rabo ka sheego, maxaa keenaya? Waa Daaroodnimada. Adiga marka in adiga Hawiye aad tahay xaa kuu diidaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la caayo hawiynimada ee ku qaybta hawiynimada ee ku danqanto? Because doofaarka waxaa loo cadaabay waa ficil la'aanta. Marka Hawiyaha waa inuu ficil yeeshaa oo AK-47.
Geesiyaasha Gaalkacay joogaan iyagana maxaa leedahay, maxaa dardaaran siinaysaa? Hadda Muqdisho way ka bilaabatay arrinka, xabadda way ka bilaabanaysaa oo xabad maba haystaan oo waxaabaa qaniimadu way ka bilaabatay. Kuwa Gaalkacay joogo Lilkasta iyo waxaa soo xigo iyagana maxaa baaq u diraysaa si deg deg dagaalka inay u qaadaan?
Aniga waxaa leeyahay laangaabka xune ee maaragtay iisheeg Gaalkacyo ku nool ee Daaroodka ah, kuwa maaragtay iisheeg Dhuusamareeb ilaa iyo Kaalkacyo ilaa iyo Diri iyo ilaa iyo maaragtay iisheeg Jacar ku nool, naasaha laga uleeyo caawo kale. Waxaa waaye qaniimadii ugu dambeysa waaye ee Daarood maaragtay lagu xaalufaha. Baarlin xaflad ku dhigta, Baariis ku dhigta, Ottawa ku dhigta, Minneapolis ku dhigta, siilka habartiina kuwa siisiina Hawiyaad hurdada ka kiciseene naasahaa laydinka uleehaa. Inbow mahaasan aniga leeyahay. Daaroodna waxaa waaye godkiisa biyo ugu soo galay, mahay maaragtay ku nool yihiin hala arko.
Ayaga durbaankan tumay maha lagu dhamaystiraa la rabaa. Filinkan waxaa waa atooraha markuu filinka kaabalaadarka markuu dhameeyo atooraha dhamaystira. Daarood durbaanka waa tumay, meeluu ku tumaa la iska rabaa imbow, meeluu ku tumaa la iska rabaa, markaasaa la ogaaha.
Mid daarooda soo qabay, soo qabay igu haaye adeer, bal sug, bal daaroodkaana soo qaba, intaa ka tuma, ani naftigeyga intaa ka tuma, intaa ka tuma, xabadda lama gaara mahano.
Imbow jileec lama rabo mahan jileec lama rabo, dharkaa la dhigtaa imbow.
Xabadda lama gaara intaa ka
AK 47-kaa garabka saaro ee naasaha kawle. Daaroodkan jaanisna ha siini nin daarooda, waxaa waaye jaanis lama siiyo, waa laska shaandheeya, waxaa la yidhaha nacalaa ku dhalee iga tag balaaya ku
May, inaa laba xaba ku ridaa raba, inaa laba naftigeyga waxaa waa dhishikaa inaa gamo.
caawo kale Caawo kale qadiida Hawiya ku qaadaysa ma ahe, hish iska dhisanka ka qabso daaroodka kale, uf dheh, nacalaa ku dhale, idhaafi dheh.
Ebo way dhamaatay, ebo way dhamaatay. Bal daaroodkaana waxaa rabaa caawo inaa dharadhacsiya wadaan kow dheh, inaa waxay yihiin aad tuso, waxay yihiin inaad tuso. Marka ebo waa ku salaamaya, barnaamijkan noo sheergaray. Waxaan kaa rabaa nabad iyo nolol wixii la dhihi jiray caawaa la ogaana waxay tahay haddii Muqdisho
Aniga nabad iyo noloshaan sheegay, xitaa nabar iyo naxdin dhadniyo nin mursadaan ahay ani, halkaasaan ka taaganahay. Nabar iyo naxdinan u aqaan aniga. Wixii maaragtay ii sheeg, wixii Mareexaan dabada ku wata hala waso, nacalaa dhale.
Okay, way dhamaatay abti macaan, aad baa ku salaamaya mas-uulkayga. Nera. Okay, oo tala faro way ka baxday, saa u malaysay maaha. In badan waa aamusay, waa iska aamusay. Aniga meel aad dowlad aad taageera ma laha, laakiin waxaa taageeraa qabiil. Waxaa aqaanaa wax la yidhahda hawiyenimo, wax kala ma garanayo, wax kalo aan garanaayo ma garanayo aniga. Wallahi bay midii sheegoy, waxaa taageera waxa waaye Hawiye ma Hawiyahaas unbaa aqaanaa, wax kale indho kale malihi, indho kale malihi.
Asalaamu calaykum.
Waraa may maqlaysaa?
Si fiican ii maqal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa. Waa laandheere, laandheere dhalay Daarood ah. Waa laandheere, laandheere dhalay waxa weeye kor u kaadsha. Waa laandheere, laandheere dhalay gari komba ah. Hawiya meesha iskugu yimid laangaab ah. Garow waa ka shekeynaysaa, Xamar baa ka sheekaysay, Xamar anagana ku xukunna. Ilaa iyo 91-da aad sheegaysid, de wixii dhacay waa la ogaa. Haddana waxa weeye hanugu kalifin. Waxaan hayaa Sheekh Maxamuud, ninkii la Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii biishada lahaa oo ahaa Sheekh Shariif, ninkii naasaha weynaa, wixii gacanteeda ku jiraan inaan beer ka garaacan caawo intaan isku qabto aan beer ka tunaan ugu kalifinina. Cabaarka waa ku daawanayay, sargaal baa ahay, ma ihi nin ciyaara, nin waxaa ahay sargaal hadda amar bixiyo way ku daynayaan. Inta waxa weeye Hawiyaha ee Garow caawa joogtaa way ku daynayaan. Marka amay qurux badan tahay in waxa weeye kacabow aad dhahdaan Daaroodow waxa weeye marti baan idin nahay, na nabadgeliya. Haddii ay noqoto in lafaa la iska garaaco, hadda caawa annaga madaxda baa haynaa, Hawiye dhan baa haynaa, Abgaal iyo Murursado, dee adig Khayre baa Xamar kuu jooga, laakiin annaga Khayre ma rabno. Khayre marka waxa weeye waan rabin, laakiin odayaasha masaakiinta meeshaan joogo iskugu yimid waxa weeye gadka
Horta war kama haysid, war ma haysid. Horta saddexda nin aad sheegayso, ma maqlaysaa? Saddexda nin aad sheegayso caawa helicoptera lagu soo qaaday. Dhegeyso, adiga lagaa rabaa inaa maatidaada aa ceshato, ma fahamtay? Adi saddexda nin aad sheegayso, ninka la yidhaahdo Waceyslo oo Xasan Sheikh, madaxweynihii hore Soomaaliya ee sharaftii cisiga lahaa, ee ninka Abgaal, adeer macaane, helicopter aa loo soo kareeyey, direct loo soo qaaday. Wiilka Habar Gidirna oo dhaladkaana ina Cabdishakuur saaxib si direct, wiilka kale oo Abgaal asagana Sheekh Shariif saaxib si direct. Nin walba wuxuu joogaa mininkiisa uu ku sugan yahay. Wallaahi been kuu sheegi mooyo, been kuu sheegi mooyo adeer. Odayaashii hadda waa tashanay oo Hotel Suxufi Muqdisho, been aan kuu sheegayo ilaah barta ma jira. Waxaa go'aan lagu gaaray saqiir walaa kabiir, waxaad haysiin oo aad Daarood ahaan ku haysiin, haddii hooyada ay joogto ama aabbaha uu joogo, shakhsi ahaantaada adeer macana hadda wace kasoo badbaadso hantida iyo waxay haystaan.
Taan codkaan kala helno.
Adeer, taas waa kuu digaya, waa adiga shakhsi ahaantaada.
Hawiye, Hawiye aamus, Hawiye Ilaahay ka sukow annagaa leh. Kaan doona dhahna aamus baa dhalay, aamusad weeye. Ilaa Cabdishakuur arkaysa aamus oo ku eeyo eegu dhalay wuu aamusay, suuligu galay, ey ey dhalay baa taan ku niri walaa waxaan kumaan dhihin.
Soomaaliya ruuxuuta.
Eeyo eegu aamus baa ku niri ruuxaaniyo baarqabiin baa naa waa aamusin us baan ku niri nacda aabaha ku yaala Farmaajo hadlaya baasri oo baasir ku dhalay wuu aamusay. Nimanka kale annagaa nidha hadla, annagu saan doonaa u yeelnaa, qofkaan doona dhaha hadla dhahaa, kaan dhaha aamusna waynu aamus us aan dhahna Hawiye ku dhalmaha baasri oo baasir ku dhalay idankiisu. Marka adeer anagu dee kaan rabnana waa had ka hadlinaa, kaan rabnaa waa aamusnaa. Dheeruhu waa ninka dadka ka hadliya midna aamusiya. Marka anagu kaan rabnaa ka hadlinay, kii arnaa waa aamusinay. In Cabdishakuur baq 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 lug baa laga garaacay, faas baa lagu dhuftay, Farmaasha kusoo iga wasay, Gaari baa liga tuuray, alla gacan baa ijaban. Ina Cabdishakuur ku dhahaya gacan baa ijaban oo habeenkasta cabaadaya. Hadda kaas miyaa suuq la timid oo hadda u doodaysa nin dhahaya gacan baa ijaban, Farmaajo ay dilay? Weli lama arag siyaasi dhahaya Farmaajo ay dilay. Haddaba annagu kaa rabnaa aamusnaa, kaa rabnaa waa dilnaa. Marka anigoo Mursadaa tahay, Khayraa tahay, annagaa Khayra xilka u dhiibnay, Mursado annagaa soo saarnay, wuu dulmanaa. Maanta inaad life isu fariisto ka cabo oo Hawiye maxaa kaa galay? Habar Gidir iyo Abgaal maxay ku ogolaayeen? Au dhalay maxay ku ogolaayeen? Annaga waxa ku ogol, annagaa laandheera ah, annagaa Mursado aan la aqoon ilaa iyo hadda waa yaaban yihiin shirkadihii hargaha iyo waxa weeye America iyo meesha la dhaho waa yaaban yihiin. Mursada ra'iisul wasaare noqday waa lagu farxay, laandheernimo wey. Ma adiga Farmaajaabo waxa weeye. War ku soco, ku soco, ku soco. Wallahi caawa si kale ah, wallahi caawa qosol ay gudishay. Ku soco, ku soco.
Okay.
Lifeka caawa garay wixii daarada ku meesha.
Okay. No, no, no. Idhegeyso, waxaa tiri Mursada anagaa wax ka dhignay. Adeer, arrinku Mursada ma taagno, arrinku ma taagno baalki Habargidir ma taagno.
Ilaa ka soo
Arrinku waxay taagan tahay Hawi iyo Daaro. Hadalkayga faan, ciwaanka kore ma soo aqrisan miya?
Okay.
Nin Hawiyaan ahay.
Okay.
Ciwaanka kore soo ma aqrisan miya?
Okay, Hawiye iyo Daro isku qab.
Okay, Daarood. Okay, sug, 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 sug. Kaba soo qabo, kaba soo qabo Daaroodka.
Hawiye Daro
Ninka Daaroodka meesha joogo yaa meesha ku hayay? Yaa ka hayay waxaanoo cayayaan eh, waxaanoo dham yaa ka hayo oo caawo oo go'aanka la gaaray oo ah Mursada in loo imaado? Wallahi been kuu sheegoy, odayaasha Mursaa loo imaaday. Waxaa la yidhi waxaan ahaysiin, waxaan ahay oo aa macnaha meesha ku haysiin, qaabkay u dhaqmayaan waa ujeediin, waa ujeediin, soo maha? Ha la laayo. Mursadii wuxuu soo saagay baryaa ka ahay. Caawa ka hor anoo dhahay dowladda diida maarag, baryaa ka nahay. Caawa Daaroda meesha aa gelaysiin, meesha aa gelaysiin idinkaana laga rabaa. Mursada baryo niga yahay, Mursada Muqdisho nigu haayay, nigu dhisaayey, saqiir walaa kabiirkiina, gabdhihiina, olashiina, kulli Mursada nigu haayay.
Okay, Hawiye Okay, waa dhowdahay. Arrinku waa dhow yahay, arrinku waa dhow yahay. Okay, kala saari mayo.
Caawa laga bilaawdo, Wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, Mursada nigu haayay.
Kala saari mayo. Hawiye isku qabo. Hawiye isku qabo. Sug. Annagu waxaan diinta ka saarnay Waxaan ku sheegayaa horta, sug ku sheegaya, diinta waxaan ka saarnay Isaaq.
Waa idiin sheegaya. Idhegeyso.
Hortaan Daarood nahay, niman baa waxay qaateen, waxay dhigtaan xorriyadda 18-ka May. Isaaq baa la dhahaa 18-ka May xorriyad baan ka qaadan Daarood. Waxa weye saasaan nahay. Ma waxaa rabtaa inaan xorriyad anaga qaadatid oo hadalka caddeeya? Daarood xorriyad baa laga qaataa, haddii kale beerku kaa garaacaya. Nimankii ahaa waxa weeye Isaaq baa xorriyad naga qaato oo yaaban oo caawa daawanaya lahaa nimanka xorriyad ka qaadanay, nimanka Yahuuha xorriyad goormay qaadanayaan? Anaga xorriyadaan qaadanay, calan baan samaysanay. Ma waxaa rabtaa inaan xorriyad qaato? Anaga xorriyad baan ka qaataa, anaga laandharayaal baan nahay, dadka annaga ka carara calanka Soomaaliya, annaga ka carara ilaa iyo hadda. Waxa weeye nimanka la dhaho Hawiye, wallaahi been kuu sheegaya, ka cabo sida Isaaqa inay gelin.
Okay, so War adiga niyo waa iska hadlaysaa niyo. Horta nin wax og ma tihid, nin wax og ma tihid, nin wax og ma tihid. Ummi Daarodaa iska tahay.
War sargaal
Aamus, wax inaa kuu sheegaya. Anaga waxaa laga qaataa leh.
Wallaahi sargaal
Adigu yaa ku xoreeyey, yaa ku cawiiday, yaa ku gumaystay, yaa ku buriyey, yaa ku haystay ilaa hadda? Ilaa hadda waa lagu gumaystaa. Muqdisho in lagaa gumaysto waxaa ku ogaanaysaa, dhegeyso, leefka ciwaankiisa kore Daaroodka Muqdisho joogaa kusoo qoray, saasaa usoo yaacday. Marxaladda aa ku jirtiin caawa, wallahi been kuma sheegoyo. Caawo haddii hooyadaa joogto orod waco, haddii hooyada ama aabaha Muqdisho joogo bal wacee, waxaa ku dhahdaa hooya ama aaba diyaarad ma jirtee.
Hooyada iyo horta Xamar waxa jooga reer baa Aamus, aamus.
Kaargo waxay kusoo baxay.
Hawiye awoodda uu leeyahay, jareerta uu leeyahay iyo eelayda iyo waxaasa gubtaan intaa qabataan oo ftada ka wastaan haddana gubtaan. Awoodiinu inaad jareer intaa wastaan aad gubtaan, awood uma lihid inaad taabatid Daarood ah ama naag Daarood ah. Runtaas ku sheegno, because adinku xoogiinu waxa saadhaan eelayda iyo jareerta ftada ka wastaan oo dishaan oo wax weydana gubtaan oo haddana ftada ka wastaan. Haddaan Daarood nahay, Muqdisho ku dhaqlaynaya. Waxa maqlayay waa dhexdaasa niman dhaho Gerkombo laangaab iska ahaan jiray baada ku dhaqlaya meesha dhihi jiray waxa weeye Muqdisho ma tegi jirin. Maalintii uu Farmaajo qabsaday waxaan u dilay roog baan ku daadiyay, roog Gerkombo ah oo dee masaakiin ahaan jirin. Gerkombo Xamar waxay ka ahaan jireen eelayba ka ahaan jireen. Hadda laakiin wallaahi waxaa maqlayay naaga Gerkombo macal ku qaylaya Muqdisho Liido meesha dhihi jiray naaga Daarada ku tumanaya. Marka waxa weeye naagihii tuman jiray oo ahaa macal Hawiyaha oo Liido ku tuman jiray oo laga qaaday. Liido waxa ku tumanaya waa naaga laandheera ah oo Daarood ah, naagaha dabcasir uu leeyahay.
Marka Idhegeyso, idhegeyso. Okay.
Haye.
Dantiina dantiina hadda waa gabteen xaqiiqda rasmiga and because Hawiyuhu waxay jecel yihiin mar walba nabadda, waxay jecel yihiin dadka walaalaha ama islaamka ah inay soo dhaweystaan ee u fidiyaan gargaar bil'aadinimo.
Haye.
Waxay jecel yihiin waddankiisa inuu qofka kula raaxaysto, uu iska joogo oo iska raaxaysto. Adigu maanta waxaa dadka tustay waxay tahay cunsurinimo kow, qabiil iyo Waxaana tustay inay jirto nin jeclaysi. Saas darteed ayaa gabdhahaadii dhegeyso, aamus horta, warka iga hel, iga hel warka, iga hel warka, iga hel.
War haddaan kuu sheegaya anigu daaroodnimaan aaminsanahay, Soomaali ma aaminsano, hooyadii iyo hawiye baa wasaniyo.
Gabdhahaada shalay raaxaysan jiray, liida ku raaxaysan jiray, iska baashaali jiray, wiilashaada iska baashaali jiray, raggaada lasoo dhawey jiray, xilka lagu magacaabi jiray, wax walba aa ku haysatay ayaa ku weyda maanta. Ereygaas waxaa ku weyda waxay tahay adigoona aan u soo dhaweynin Sheekh Shariif si wanaagsan, Xasan Sheekh si wanaagsan, ina Cabdishakuur si wanaagsan. Waxaad ku weysa waxay tahay oo aad raaxada iyo baashaalkii iyo xamaaliga aad dekada Muqdisho ka aheedeen waxaad ku weyseen, iyo shaqadiina iyo wax walbaba waxaa ku weyseen, intaasaa ku weyseen iyo caawa iyo qaniimaysi cusub.
Sug sug sug, waa la kala bax, aamus bay wax noo kaasa dhah Hawiye iyo Daarood. Waxaa ku dhahaa marka 91-dii soo xasuusanaysaa, 91-dii waxaa dhacay baan kuu sheegayaa. Nin wax badan og baan ahay, nin weyn baan ahay, wax badan baan ogahay. 91-dii aad sheegaysaan, wallaahi been kuu sheegi mayo. Niman waxaa dhacay mataqaanaa Hawiye, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada xilligaa 91-dii Mursada dhurwaa macalma aqoon run baa fiican horta. Mursada 91-dii Mursada uma dhalan baa umalaynayaa, Mursadahan waa dhow dhashay, laakiin Habargidir niman dhaho iyo niman dhaho Abgaal baan ka garaac.
Sog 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 sog. Ninkaan Daarood, ninkaan Daarood, sug sug sug, dulqaad yeelo, sug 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 sug, waxyar waxyar, sug sug.
Ani ima qabo ima.
Nin baa soo qabanaya oo kaa laaneersan oo Habargidir leh. Deg, nin Habargidir og laaw, og laaw, og laaw. Nin Hawiyaa soo qabanaa. Intaa Daarood saa intaa waqti sii lahay, intaa Daarood intaa waqti sii lahay, wiil Habargidir oo laandheeraa inaa waqti siiso maha. Ha, waqti badanaa siiyey, waqti badan, waqti badan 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 aa siiyey ninkaan Daarood. Qaniimeysi diyaar ugu noqda. Wiilkan Hawi oo Hawiya soo qabanaa. Waqti badanaa siiyey. Adeerayaalow, adeerayaalow, haddaa shalay raaxaysan jirteen, baashaali jirteen, noloshiina macaan ahayd, maanta heerkiina waxay haysaa nolol kala gelaysiin.
War waa ku salaam gudoomiye.
Maqal
Mi maqashaa?
Halow.
Halo, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlayaa.
Inaad gacali waa ku salaamayaa. Wax weeye waxay ahayd nin baa igu horreeyo miskiina oo laangaaba oo Daarood futada uga yaallo. Anigu waxaan leeyahay markaa nin gari kombaa oo aad la hadashay daqiiqad iyo wax ka badan. Wallaahi oo bilaa Ilaahay iga sarreeya, ma aragtay gari kombaha aad sheegay inta dilno aa wax diida noo soo doono oo na weydiiyo aas jiri jir. Marka aan usoo laabto Hawiye iyo Daarood, nin nimankan la yidhaha Hawiye waddankan ayakaa loogu yimid. Ma garata? Nimankan Hawiye ayakaa waddanka loogu yimid, ayakaa iskale, dadkan martiba noo yihiin Yamanta madmadow.
Waa
Waxa waaye waxay ahayd annagaa waddankan ku hayno, Ilaahay ka sukow, annagaa iskale, annagaa gumaysan jirna. Marka waxa waaye waa dad noocaas.
Aad iyo aad.
Marka nimanka Hawiyaha taariikhdooda aan ku baro caaw, waxa waaye Hawiye taariikhdooda mataqaanaa ka hadlaya waxa yar. Hawiye waa nimankii mataqaanaa waddankan midnimada Soomaaliya dadkii keena waaye, Soomaalinimada lagu faanayo ayakaa keenay. Daaroodkan aad u jeedid 60kii cawaan bay ahaayeen, gumaysihii la shaqaysan jireen, dad waxay ahaayeen liita. Maanta midnimadan iyo calankan buluuga dadka mataqaan usoo dhintay waa dad Hawiyaa. Maasha Allah, Ilaahay Hawiye mataqaan sharaf ha siiyo. Hawiye waxaa ku jira Murusade, niman laandheerayaala oo mataqaan adigu aa ka dhalatay oo meel gooni inoogu yaalo. Haddaan anagu Habar Gidir aan nahay, Murusade waana dhaleen. Anagu hooyo waxaana dhashay oo Murusadaa, waalid baa noogu aadan tihiin. Waxa waaye waan xushmeynaynaa meel walbaa joogtiin, idinkaa mataqaan madaxdeeniya. Xasan Cali Khayre anigu waa madaxweyneyga, Farmaajo maa madaxweyneyga, ma garatay? Marka aan ku socdo niyo, anigu waxaan iclaaminayaa sidaa ku dhifata afka Muqdisho Daaroodka joogo.
Waa garta.
Waxaan leeyahay Hawiyow imaqla, waxa Muqdisho joogo orniyow, nimanka jarjarka oo jooga Muqdisho ee Daaroodka inta qabataan, inta wastaan, hantidooda dhacdaan oo aad mataqaanaa xayl xalaashataan. Ilaahay baa mataqaan niya xalaaliya. Dadkan gaalay ahaayeen awalba, mataqaan gaaladii la shaqaysan jireen. Iyagu dad muslimiina baa tihiin, waxa xalaal bay leeyihiin, mataqaanaa dhaca baan leeyahay, ma garat? Anigu waxaan ka baryayaa Ilaahay inay mar dambe ay xabad ay dhacdo, wallahi kaco xabad un keliya.
Waa garta.
Daarood hadduu maanta mataqaan naf leeyahay, xabad kor ha u hadduu xabad kor u rido, waa waqtigii mataqaan Yaman ay tegi lahaayeen, waddankaa lagu kala tegi lahaa. Waddankan Erer Soomaalaa iskale, waddankan waxa waaye waxay Hawiye Isaaq baa iskale, ma garat? Anigu waxaan ku baryayaa keliya inay Majeerteen mise Mareexaan ma arag inay xabad ay ridaan oo keliya bis.
Marka waxaan leeyahay mataqaanaa hawiyow, hawiyow, gacmaha isqabsada. Dadkan waa ka awood badan tihiin, af baad ku dili kartaan oo mataqaanaa gacan baad ku dili kartaan. 91-dii buu af ku sugaa. 91-dii wallahi aniga aan kula hadlaya, 91-dii anigu waan noolaa. Anigu waxaan ahay mataqaanaa askartii mataqaanaa Allahu naxariis Janaan Maxamed Faarax Ciidi. Anigu waxaan ninkii tagay waxaan ahay Gedo oo qabsaday oo Gedo mataqaan ku dhaqleeyay 2 sanaan Gedo joogo wallahi. Wax ii adeegi jiray gabdho mataqaan Mareexaana oo mataqaanaa waxay ahayd ii joogi jiray. Marka nin noocaasa baan ahay oo mataqaan 91-dii in laga hadlana maanta looma baahna. Nin Daaroo 91-dii ka hadlayo ani mataqaanaa hadda dhasho Giricom baa 91-dii ka hadlayo. Marka Giricom muxuu ku ogaa 91-dii? Afar xab buu ahay yaa wiilal iyo gabdho ahaayeen.
Aad iyo aad.
Wallahi Mareexaanka waqtigaa 91-dii laandheerihii Daarood la dhihi baan wallahi 30 daqiiqa waxaan inta uga saarnay Muqdisho baan waxaan ku geynay xuduudka mataqaanaa Soomaaliya Kenya. Marka waxa waaye dadkan mataqaanaa hawiyaha, maasha Ilaahay baana karaameeyey, dad taariikh leh baan nahay oo sharaf.
Baaqa Waxaa rabaa inaad baaq u dirto beesha aa kasoo jeedo. Ani beesheeda baaq waa u diray, beesha aa kasoo jeedo, beesha Habargidir. Khaniimadu waxa waaye waa xalaal horta. Waxa waaye qofka marka uu dalkaadi kugu soo duulo oo dalkaada imaado maalayacni.
Warno caawa Hadda kacbow hadda aan kula hadlayo ma garanaydaa? Wala Habargidir liyo lima la yidhaha Sac iyo Saleebaana oo mataqaanaa Mudug degan inuu ciidamo bay direen oo mataqaanaa Gaalkacyay u direen afarta xaba oo Majeerteenka degan. Waxaa lagu tashtay in mataqaanaa gobolka Bari laiskugu geeyo, ma garatay? Anaku haddaan nahay mataqaanaa dadka Galmudug degan, anaku diyaar baan nahay Habargidirteenaan.
Waa gartay.
Anaku mataqaanaa weligeen anakaa u taagnayn difaaca Hawiye, qadiyadda anaka mataqaanaa daacad naga tahay. Laakiin dadkiina Muqdisho jooga, ma garat, waxa waa inaad mataqaanaa waxay ahayd aad ka saartaan oo ka burburisaan.
Horta warbixin aan kusiiyo Muqdisho, marxaladda Muqdisho wallahi haddaa wacay oo waxaabaa odayaasha beesha beelaha Hawiye dhan way shireen oo shir degdeg ah hotel Suxufiya lagu qabtay. Waxayna ku shireen waxay tahay in Daaroodka subaxii rag baa horta naga joogo hadda Garowga nooga sugan, diyaaradan lagu soo qaaday inta la diyaaraddaas ee hawada Garowga ee kasoo baxaysa unbaa la sugayay.
Aad iyo
Marka hawadan way kasoo baxday, ma fahmaysaa?
aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa in caawa saqda dhexe markay tahay adiga.
Muqdisho way yimaadeen, maasha Allah. Warkaas waa war farxad le waaye. Warkaas waa war farxad le waaye. Maanta Muqdisho ay joogaan madaxdeena dib noogu soo laabatay. Marka tan aan la anigu Hawiyo mataqaanaa usoo jeedinayo, war waxa Muqdisho joogo oo Daarooda war wasaan leeyahay, anigaa shiiqiiniya anaa nila hadlaaya. Waxa waaye xalaal waaye niyihiin hantidooda, dumarkoodana kufsada, ma garatay? Waxa waaye Daarooda anigu asxaana ma dhex yaallo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waddankan niyo Hawiye niyo taariikhdiisa mataqaana wax inaan ku taataabtan waxaa iska jeclaa dadkan inaan baro taariikhdeeda Hawiye.
Hay.
Waxa waaye Hawiye waddankan Soomaaliya la yiraahdo xornimo ninkii keenin Hawiyaa buu ahaa oo Habargidir buu ahaa, ma garatay? Waxay ahayd ninkii ugu horreeyey oo madowa oo mataqaanaa oo Afrikaana oo ka hadlo mataqaanaa waxay ahayd ka hadlo Qaramada Midoobay, nin Habargidir buu ahaa oo Hawiyaa. Marka waa dad noocaasa. Okay, kasoo gudub dagaalkii seven seven oo qof walba oo Soomaaliya uu ku faano oo qof walba oo Soomaali inuu yiraahdo Ethiopia mataqaan ka adkaanay 7-7.
Sax.
Saddexdii nin oo mataqaanaa hogaaminaya dagaalka waxay ahaayeen saddexduba mataqaan waxay u dhasheen beesha Hawiye, Habargidir bay u dhasheen: Janaal Maxamed Faarax Caydiid, Janaal Caare, Janaal Galaal, ma garatay?
Hay.
Marka waa dad noocaasa taariikhda waan leedahay. Maanta qofka Soomaaliga sharafta uu mataqaanaa qofka Soomaaliga markii la arko sharafta uu leeyahay, markii loo istaago iyo taariikhaha dahabiga lagu xasuusto, waxaa sameeyey dadkan baa sameeyey.
Garaad, camera kuma saarno. Hay.
Dadkan baa sameeyey. Marka qadiyadda ay mataqaanaa ka go'an. Marka waxaan leenahay maasha Allah, waa faraxsanahay Murusade iyo Habargidir oo maanta meel kasoo wada jeeda. Waxa waa Daaroodka Muqdisho joogana waxaan leenahay uf dhah oo iska buriya oo mataqaanaa Farmaajana mataqaanaa inta soo qabataan sida Qadaafi oo kale.
Ogla, waxaa filaya ebo, mii maqlaysaa?
War wax Ah, waa ku maqlaa guddoomiye. Dad kaleeto oo mataqaanaa meesha ku jiro fursad sii Daaroodka yararkaa laangaabada ha igu soo qabanin Geri Kombe iyo aan iswasn iyo Leelkase iyo iyo Warsangeli iyo waxaasoo kale waxa ha igu soo qaban.
Aad aad baa kuu Aad baa kuu salaamay ugaas wiil Habargidir oo laandheeraa oo banaan degay. Aad baa kuu salaamay mas-uul.
Aad iyo aad guddoomiye.
Okay, waxaa soo qabtay waxay tahay wiiloo Mursada iyo wiil Habargidir iyo wiil Daarood ah. Marka haddana waxaa soo qabanayaa nin mid kaloo Daarood ah. Aaway, gacanta soo taago. Carab waa kusoo wacoyaa inaa qabato isku day. Okay, ka leexan. Marka Waxaa lagu sugan yahaa marxalad xun oo hadda wixii carwaa ee Muqdisho ku lahaayeen Daaroodku way xaraashooyaan. Yaa laga iibsan? Qofka iibsadow eelaay walaa jareer walaa wax walbaba qofka iibsado asay u taalaa. Qofka iibsado adhow waa iibsado lagama yeeli maayo, laga yeeli maayo. Ya adhow wax laga yeelayo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Qaxitaanay ku jiraan, way qaxooyaan, guryahay ku jiraan. Caawa marxaladooda marxalad kala waaye. Qofka ka iibsa lahay oo ugu talagalay iyo adhow hantidaasi hanti waxay noqonaysaa Hawiye leeyahay. Hadda waa idin sheegaya, waa idin digayaa, waa idin digayaa, waa idin digayaa. Sakiir walaa kabiir, Daaroodka halkan ku jiro i daawanaya qurbaha joogana, waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya dhiiggiina inaad naga soo badbaadsatiin oo aad soo baxdiin oo aad ehelkaada qaab farsamaysan aad u soo marsateen sida dhiiggiina uu u daadan. Waa codsi idinka yimid walaalkiina Kacabyare. Ma doonaayo inuu walaalkay qof dilo, ma doonaayo inuu adeerkay qof dilo, ma doonaayo aabay inuu qof dilo. Marka baaq la soo jeediy waa intuu Mursado idin difaaci karo wuu idin difaacay, intuu idin hay karo wuu idin hayay, oo wuxuu idin yidhi jooga halkan ku raaxaysta, yah halkaani ku raaxaysta. Wallahi bay idinma sheegoyo. Wuxuu idin Muqdisho ku dhaqleeya, gabdhihiina ha imaadaan, odayaashiina ha imaadaan, beeraha ha fustaan, yah xeebta Liido qaar ha iskaga baashaan, qaar dadka lacagta leh, yah Daaroodka shiidkan ha iska imaado, ha iska xamaashto, maqaayadaha shaaxa ha iska furto, yah kuwa kala qaadka ha gadaan. Wax walba waa idin waan idin sameeyey, laakiin arrinka idinkaa ku dheelay, arrinka idinkaa ku dheelay. Bal xaawataakaa soo qabanaya ya soo qabtay, dhowr nooc soo qabtay, waa qaban weysay. Okay. Marka waxaa idinkaga digayaa waxay tahay gabar Abgaal soo qabanaya.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Kacbiyare.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سوري ولا شيء غالية.
Waan dhowahay walaalkii, waan dhowahay.
أنا أبعد بكو سلامة.
Haa, ina abo ku dhageysanayo maanta dhan waa ku dhageysanayo, ma fahanti?
يا مقلسة.
Haa, waa ku maqlaa. Adi may maqashaa?
هلو.
Adi may maqashaa?
هلو.
Halo, telefoonka wadana may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, mii maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, hore ugu soco. Beesha Abgaal maxaa fartiin u diraysaa?
Beesha Abgaal fariin ma u diraayo, waxaan dhihi lahaay nabad iyo waxaan dhihi lahaay marabna 1991 inaan ku noqono, ma fahantay? Daaroodoo dhanna ma aha waxaan oo sameeyey waa la yaqaanaa. Shan ninoo Muqdisho canshuurteeda ma arkinoo caloosha ugu weynaata, caloosha ha ka baqdee oo naagnaage ah oo nin sharaf leh intay casuumeen ee markii dambena bahdileen, ma fahantay? Marka Daaroodoo dhan maaha saaxiib, waa Majeerteen ka oo Majeerteen dhanna ma ahana, waxaa waaye gaas calooley iyo waxaas waaye. Farmaajona inta fariina rabaa inooga tuuro. Farmaajo waa naag.
Hay.
Farmaajo waa naag, ma fahantay? Nin naag ah na mar ma noo haynayo, ma fahantay? Ma noo haynayo.
Sax.
Ma noo haynayo xukunka, ma fahantay? Khayre ayaa laga dhigaya madax. Waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho Khayre ha doortaan beri, ma fahantay? Waxbana Daaroodka degan waxbana yaa lala dagaalin, waxbana yaa la is dhibaateyn, just hala dhaho fadlan naga guura, ma fahantay?
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa leedahay si nabad ah ha lagu dadka macnaa beesha Hawiye dhan baa fartiin u diraysaa. Waxaa leedahay si tartiiba iyagoo la dilin oo hantidooda la bilaqaysan ha laga xaraasho, macnaha ha la soo diro.
Haa, fiir, Daaroodoo dhan
Arrinkaada xogay waxaa u arkaa
only Majeerteen kale, Daaroodoo dhan maaha.
Only Majeerteen kale, Mareexaanka iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaa iyo halada ayaa leedahay.
Kuwaas iska daaya maskiimiintaas eeto, kuwaas waa kuwa lagu oorkacsado, kuwaan maba dagaal ma galaanaan ku dhahay, ma fahantay? Nimankoodaan ku dhahay cilaana u marsan cilaan, ma fahantay?
Hay.
Dadka dagaalamo oo wadankan usoo hoogay oo usoo ba'ay waa annaga, ma fahantay? Dhulaan lahayn abow, haddaad dhulaadan lahayn ma u dagaalamayso. Dadkaaneeta dhulka ma lahan.
Mar walba inay xaraashaanay rabaan, mar walba cadoway keenayaan. Ma fahantay? Boqortooyadii waxaan ku dhahay history repeat itself over and over and over. Dadkan dad ma ahan, dadkan dad ma aha isbedelaayo. Marka fadlan hala kala qaato, maxay ahayd, kobaha iyo wixii laisku hayaan ha kala qaato, meeshooda hanaga joogaan.
Okay. Baaq nabadeed aad diraysaa, waa gabar Soomaaliyeed ay ahayd. Aad baa kuu salaamaya caaw.
Hayo walaalkay.
Gabadhaasi macnaha waxay rabtaa dhiig soo u daadan, marka waxay doonaysaa in la badbaadiyo Daaroodka, because nin Daarood qaba malaynaa mise awlaada u dhalay. Saas inay badbaadiso ummadaasi dhiigooda. Kacab qabiiliista weeye tolkiisa adeer, ninaa qabiilkiisa difaaci kara meesha ma joogo. Marka yahay waan loo baahan yahay. Aroon camera kuma saarno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa Kacab yar horta.
Maxaa baaq u diraysaa?
Kacab yar horta waa ku salaamay.
Maxaa baaq u diraysaa Daaroodka Daaroodka Muqdisho joogo?
Abta horta dhegeyso.
In adeerada.
Anigo caawa adiga caawa horta lifekaaga horta taariikhdaada adiga dib baa u raacay kacab ahaan.
Hay hay.
Haddaan dib taariikhdaada u baaray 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 muddada badan aa leefka soo gelaysay, horta hal habeena Hawiye wax ka sheegta waa waaye.
Hay.
Kow, eeddaa horta waa kugu haya. Qodobka labaad, inankii gabadhan ka horreeyey ee Habar Gidir baa horta la hadlaya aniga.
Kow. Hay, waa nin war adeer horta arrinka carabow arrinka saas maaha.
Ni horta
Arrinku waxay maraysaa baaq maxaa u diraysaa Daaroodka Muqdisho joogo? Adeer, aninka dhiigooda inaan xalaalaysana ma doonayno.
Daarood adeer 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 daarood adeer dhegeyso, adeer dhegeyso.
Gabadha hadda baaqa uga ceedibtay waxay tahay ya
Daaroodka Hawiye jooga, adeer, magaalada Muqdisho jooga, magaaladoodii bay joogaan, ma fahanta? Muqdisho Muqdisho Adeer, cidna kuma kala awood badnaa, cidna ma kala laha.
Magaalkooda. Yaa siiyey? Intee u yeeshay?
Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bayna ka dhexaysaa, reer gaara ma leh. Horta dhegeyso.
Hay. Okay.
Horta dhegeyso.
Marka sug sug sug.
Dhegeyso horta.
Maya, okay, sug sug sug. Okay, Daaroodka Muqdisho Macnaha waxaan dhahday Muqdisho cid walba ay ka dhexaysaa, Garow yay ka dhexaysaa marka?
Afka hay qaban. Garowe adeer, dee dhegeyso horta dee.
Macnaha Garow cid gaara iskale, Muqdisho leh hee waana la leedihi.
Garowe Garow Garowe Hal Garowe hal beel baa leh. Bal hadda Hiiraan aan kugu qabsanno oo Galmudug aan kugu qabsanno oo haddii la kururay Gurceel iyo haddii lagu magaalooyinkaaga aad sheegataan oo dhan bal aan kugu qabsanno.
Hay. Hay. Hay.
Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, yaan cid reer siisin.
Kow.
Tan kale niyow, Soomaalidu waxay tahaa inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leeyahay. Aduu nin muruursada abaa tahay, kacbow.
Hay.
Muruursade.
War.
Muruursade.
Hay.
1991 ilaama hadda wax xila aad Soomaaliya ka soo qabateen ma jirto. Maanta ra'iisul wasaare waddanka ka tihin, ma fahantay?
Waa. Hay. Mhm.
Halkaa halkaa Daarood baa idin keenay inaa noo abaal naqdaan oo abaal aad noo nagu xamdidaan bay ahayd oo na taageertaane. Inaa muruursado intaa leef soo fadhiisataanin nacaydaanin horta waa gef bay nagu tahay. Farmaajo.
Okay, laba nin oo daara sug marka waa kaaga jawaaba marka. Laba nin oo daarada oo soo qabtay ninkan warkaada wada hay dhamayso, waa kaaga jawaabaya.
Horta sugde. Hadalkaan aan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan aan dhamaysto. Muruursade Abgaal iyo Habar Gidir baa ka baawur weyn ka baawur badnaa. Ma fahantay? Muruursade Abgaal iyo Habar Gidir baa ka baawur badnaa. Muruursade gabadhaa Saynab darteed bay kusoo baxeen oo ra'iisul wasaaraha ku hesheen. Ma fahantay?
Hay.
Adeerow, inaad tartiib u socotaanin oo dowladda taageertaan oo gabadhan Abgaal ee Farmaajo ku sheegaysa naag gabar eg, gabar buu idiga qabaa. Ninka aa naagta ku sheegaysaa nin gabar buu idiga qabaa, waryaare, gabar buu idiga qabaa, waa seedigiin.
Hadal ka dhamaa marka, hadal ka dhamaa, hadal ka dhamaa, saaraan.
Ubad ubadkiisa Caruurtiisa abtiyadiis baa
Dhagahada wax kugu maqalsiinaa, dhagahada wax kugu maqalsiinaa, wax yar hadalkan ka dhamaan kartaa.
Ma fahantay? Wiilkii dhegeyso, wiilkii isbaarada haysan jiray ee Habar Gidir wuxuu u bar wuxuu waxa weeye wuxuu u darsaday kantaroolkii abkay kantarool, wax kantarool la yidhaahdo oo Soomaaliya koonfur ka shaqeeyaa maanta ma jiraan. Waa la baabiiyey, waana la joojiyey. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay adeer ku soco, bal barnaamijkaaga soo da, waxaa soo da.
Okay, waxaa tiri Daarood ayaa macnaha waxaa tiri Daarood ayaa Muqdisho iskale, Garowane waxaa iskale beel gaar ah. Horta waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Muqdisho waxaa iskale qofka walba oo Hawiya, qof walba oo Hawiya, qof kale looma ogolo. Xaqiiqda rasmiga markaa rabta inaa ogaato. Okay, tan labaad waxay tahay Mursade weligiis wax ma noqonin, Daarood baa wax ka dhigay.
Okay, Daaroodow, yaa Muqdisho kugu haaya maanta oo aa macnaha oo aad xabadkiisa ku jiiftaa? Gabdhahaada shaaxa karinayo Muqdisho maanta shaaxa ku karinayo, waxay nabad ay ku haystaa waxay tahay wiil Mursada unbaa yac ka dhahayo dadka kale. Dhegeyso, waa midaas. Okay, Farmaajo aad sheegayso madaxtooyada waxa ku hayo wax kala maahan, waa wiil Mursada awoodiisa uu ku joogaa. Okay, waxaa rabaa inaan kuu sheega labadan sano oo uu Farmaajo joogo waxa difaacaya waxay ahayd Mursado unbaa difaacayo oo ah inuu qof kale ee la hadli karin. Laakiin maanta wax idin difaacaya ma lahane, Mursado lugtoo la baxay wuxuu taagan yahay adeeryaalow hala dilo ragga iska qabta. Mursado baryuu ka yahay, manii dilaayo Mursade, manay taabanayo, baryuu ka yahay. Marka yaa ku badbaadinaya maanta gabdhahaada shalay oo hotel saqiir walaa kabiir, culummadiina fiiri, culamo walaa kabiir, kulli waxay Muqdisho imaan jireen. Waxa amnigooda sugi jira waxay ahayd Mursadaha. Laakiin maanta laga bilaawdo go'aanka la soo gaara waxay tahay in meeshii lagu qabto qofkii Daarooda hantidiisa la biliqaysan karo, la qaniimaysan karo. Marka waxaan kuu soo qabto wax kale maa, fartiin maxaad diraysaa Daaroodka Muqdisho jooga oo aad fartiin u diraysaa oo aad leedahay? Ma maqlaysaa?
Niyahow, horta waa ku maqlaya, si wanaagsan baa ku maqlayaan, ma maqlaysaa?
Mhm.
Ina adeerow, horta niyahow masalaa kuu sheegaya. Laga soo bilaabo burburkii kadib, dowladihii dib loo soo dhisay, dowladdii Carta lagu soo dhisay ee Cabdiqaasin, Hotel Muqdisho ka mid ay dhaafi weyday.
War ee dhaafi weyse ka baxaa ku dhahay, ee dhaafi weyse ka baxa.
Daarood dhegeyso.
War waxaa ku dhahay fartiin maxaa u diraysaa Daaroodka Muqdisho joogo?
Horta dhegeyso niyo, horta dhegeyso de af hayaaf qaban. Adeer, hayaaf qabana, dhegeyso niyo. Daaroodku baawurkay ku leeyihiin fariinta abaan u dirayaa, dhegeyso niyo. Ani fariin liidata inaan halka mariyo iga heli mayso, laakiin fariinta ay xaqa u leeyihiin baa helaya.
Hay. Hay.
Ma doodnaa niyo, nin Hawiye nin Daarood ma doodnaa? Wariye, ila hadal niyo.
Nin Hawiya, nin Daaroode, ha, okay.
Dhegeyso.
Bella.
Hayaaf qaban. Waxaan halkan fariin kuu sheegayaa dowladdii
Maxaa ii aad qabata marka hore oo ay dhihaysa xil baa kuu magacaabnay?
Burburkii kadib,
Haye.
dowladdii Carta lagu soo dhisay ee Cabdiqaasim.
Daaroodka shaxaad badanaa meelay kaa shaxaadayaan, Mursadaa tahay camal ya meel kale kaa soo galaya, xilaa kuu magacaabnay, xilaa ku yeelan iyo saas iyo waa dhaqankooda.
Dhegeyso.
Haye, ku soco.
Dhegeyso. Burburkii kadib dowladdii Carta lagu soo dhisay, Cabdiqaasim nin Habar Gidira buu ahaa waryaa.
Haye.
Wuxuu dhaafi waayey Hotel Muqdisho ka mid ah buu dhaafi kari waaye waryaa. Ma fahantay?
Okay.
Wiilkii wiilkii Daarood ee Almajeerteeniya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeyga, libaaxii ummadda Soomaaliyeed, maanta guusha ay taagan tahay u soo hooyey ee Nairobi Kenya lagu soo doortay.
Hawiye dhexdeedu waa taas. Intuu dhaafi.
Adeer, waa aragtaa maanta Muqdisho heerka ay marayso, wanaagga ay marayso, horumarka ay gaartay, Soomaali weyn iftiinka usoo baxaya wiil Daarooda baa soo celiyey. Ma fahantay?
Haye.
Hawiye muu ka hor istaago oo ka celiyo adeer markuu guusha keenayay oo Villa Soomaaliya intuu tegey uu madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed kursiga saa u dhex dhiganayay in adeero gacali.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Marka dadkan adeer dalkoodii bay joogaan Daaroodku, Muqdishona waa magaaladoodii, Garowna Hawiye waa magaaladoodii, ummad isku mida weeye. Yaan dadka loogu dahabdahablayn.
No, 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 hadalkaas saaran hadalka. No, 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 abti macaane, Garow waxaa tiri waa magaalo.
Dhegeyso, dhegeyso, dahabdahablaynta.
Hadalka adi ha laba codleyn, ha laba codleyn, waraa i dhegeyso, ha laba codleyn, ha laba codleyn.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso,
Marka hore ereyga ii isticmaasho wuxuu ahay Garowga dadkaasaa iskale, Muqdishone.
waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, sugde, sug, dhegeyso horta, sug. Bal Beled Weyne, bal dhegeyso, bal Galmudug aan kugu qabsado oo aan kugu qabsado Hiiraan aan kugu qabsado oo Shabeellada Dhexe aan kugu qabsado oo haddii Alla ku reeyahay meelaha aad degtaan oo dhan aad igu qabsado.
Hay.
Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey saaxiibow, waa inaga dhexaysa.
Okay.
Ma fahamta? Dhegeyso, nimankan Habargidir ee isbaaraystayaasha ah ee dadka hantidooda, beerahooda iyo guryahooda xalaalaystay ee laga soo wada celiyey dowladda Xasan Sheekh laga soo bilaabo, tii Cabdillaahi Yusuf, tii Cabdillaahi Yusuf ugu ba'eedo dalka amni ma ahayn oo waddanka dib loo soo celinaya amnigiisa. Tii Xasan Sheikh Shariif, tii Xasan Sheikh, dowladba dowladda kasii dambayso Habar Gidir uun kusoo guurtay Muqdisho baa guryihii ummadda laga soo celinaya saaxiibow. Ma fahanti? Maanta guryihii bannaan bay degan yihiin.
Hadda aniga
Waxay rabaan in Muqdisho burburto, la islaayo, Soomaali kala guurto, guryo xaaraana ay degaaneen.
Okay, hadda aniga sidaas way ka tagtay. Hadda waxay maraysaa in la kala baxo, waana la kala baxayaa xaqiiqada rasmiga ah.
Marka waxaa la doonayaa waxay tahay in si nabad lagu kala baxo. Hadda marka
Tan kale adiga su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya?
I weydiiyo.
Si islaax oo soomaalinimo ku jirto ma iga jawaabaysaa?
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ma soo noqday?
May.
Ra'iisul wasaare ma soo noqday?
May.
Xafladdii caleemasaarka caawa waxaan arkaya Balwaan, waxaan arkaa adiga, waxaan arkaa haddii alla kuu royaa ii sheegeen Calasow. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu hadli waaye? Muxuu ku hadlaa? Muxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xaggee laga yaqaanaa?
Okay.
Muxuu ku hadlaa? Bal ii sheeg masabka uu leeyahay iyo kursiga uu ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay iyo waxa uu maanta yahay oo ku hadlo, ma ii sheegi kartaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
No, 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 no. Aniga ma doonayo. Fiiri, Carab guri, carab guri, carab guri. Aniga ma doonaya inaad dib u laabano. Waxaa doonaya waxay tahay beesha aa ka soo jeedo ee Daarood caawa dham life ay ku wada jireen dadka qurbaha joogaba. Xaqiiqda rasmiga ah dharadhacsi ayay inta u soo fadhiisteen oo ah inay ku dharadhacsadaan Hawiyaha meeshan ku jiro oo leefka daawado oo ah ama guryahooda joogaba. Warna kama hayaan Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay waqti xaadirkan. Go'aana la gaaray oo deg deg ah oo caawa hotel Suxuf lagu qabtay odayaasha beelaha Hawiye. Anaku odayaasha beelaha Hawiye ma
Hooyadaa war waxaan bal waxaan eeg, wasiir buu ahaaba ku leeyahay. Waryaahe, waxaan oday dhaalay ugu qoran tahay baleg dufalaha ku baday. Wasiir muxuu yahay? Wasiir maxay tahay?
War ka gudub.
Wasiir maxay tahay?
No, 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 ka gudub.
99,000 oo wasiir baa fadhiyay meeshan. Wasiir laguma xuseyn, heer ra'iisul wasaare iyo heer madaxweyne baa ka hadlayay. War waxaan wuxuu sheeg, waxaan wuxuu sheeg laxayda dadka wuxuu sheeg dhiyow, dadka wuxuu sheeg naadaro kacay, dadka wuxuu sheeg.
Idhigas, idhigas, adigu marab inaad dib u laaban, inaad dib u laaban, inaad dib u laaban ma doonayno, inaad dib u laabana ma doonayno. Waxa aad doonayno waxay tahay Daaroodka oo Muqdisho jooga, walaalkaygo, maxaa fartiin oo agaarsiinaysaa bis oo keliya? Waa intaas, waa intaas.
Walaal, waxaan gaarsiinayaa Daaroodka Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay ummadda Muqdisho joogta ee ku dhibaataysan, ee maalin walba qaraxyada lagu dilaayo, ee afduubka lagu dilaayo, ee la dhibaayo, saa u nabadayn lahaydeen, horumar u gaarsiin lahaydeen, ka shaqeeya baan leeyahay. Amnigoodana u sugi lahaydeen, una difaaci lahaydeen, ka shaqeeya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxay amnigooda sugaan? Okay, aad iyo aad aa baadsataa. Maxay amnigooda sugaan? Iyagaaba qalqayl ku jira noloshoodii. War dadkaani sheeka iska qayaali iska wada adeer. Dad badan oo inta maxaa la jiray aawo invite sida qofka u soo galo. Marka waxaa idinka rabaa waxay tahay invite uu furan yahay. Dad badan oo aanan garanayn waxaa jira oo invite soo gelgelayo oo baalkii oo soo dalbanayo because qaybta invite ka furay. Daaroodo, daaroodo, caawa waxaa waaye xaaladdu way kacsan tahay. Been ima sheegoyo, xaaladdu way kacsan tahay. Guryaha yaa laga soo bixin, guryaha yaa laga soo bixin. Shalay amnigiina waa sugi jirnay haddii aan nahay beesha Mursada. Beesha Mursada haddaan nahay, wallaahi igu bilaahi igu talaa ima sheegayo. Waxa Habargidiroo laandheeraa iyo Abgaaloo laandheeraa idinka hay Mursaday ahayd. Laakiin adeer, waxaan aragnay waxay tahay in adeerkay inaad taabatiin si qaldan aa kula. War ogaada, dunidaani waa jifo jifo. Nin kasta qabiilkiisu wuu jecel yahay, nin kasta tolkiisu wuu jecel yahay. Haweennimada way ugu weyn tahay. Dowlad ma jecli, dowlad ani waxba igama gelin. Waxaan arkaa oo keliya indhaha ii muuqda waxay tahay qabiilkayga oo awiye ahaan. War shalay haddaanay aqoon, hadda i baro, weji cusub igu baro. Waxaa igu baranaysaa waxay tahay wejiga haweennimo igu baranaysaa. Ya meel kale iga miya arkaysid. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay, saqiir walaa kabiir. Maxaa fartiine? Fartiinta ininkaan laga rabaa. Ogla camera kuma saarna, abti macaane, ka baxay ku soo laabo. Camera kuma saarno haddii kale. Marka qof walbo oo Hawiyaa baaq ayuu dirayaa, qof walbo oo Daarooda baaq ayuu dirayaa. Waxaa badbaadinaynaa waxay tahay ha la isku dayo. Kuma saarin adeer, kuma saarno. Hadday ku saaran tahay. Hadday ku saaran tahay.
Horta guddoomiye, waxa waaye waxay ahayd mashquula ku jiray. Waxa waaye caawa Caawa waxa waaye dad badan baa mataqaanaa aniga wejigay waxaa raaraadinayay wax waa ogol waa kana horta gudoomiye. Marka Waxa waaye gudoomiye, waxa mataqaanaa ka hadlaya waxa ay tahay ninkii hadda daba jooga ilaa waxa weeye wuxuu yiri Muqdisho Soomaaliya ka dhexeeda, Soomaali weyn, ma garata?
Aad iyo aad.
Muqdisho Muqdisho anigu ku socda, anigu wax yaraan sheegi rabaa.
Garowna wuxuu yidhi?
Soomaali weyn haddii ka dhexeedo Muqdisho 91-dii, magar waxa waaye waa lagu dagaalamay Muqdisho 30 daqiiqa baa mataqaanaa waxay iskaga baxeen raggu asiga oo ka dhashay, waayo nin dhul uusan u dhalin kuma dagaalami karo mana joogi karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Muqdisho habartaa hadday leedahay inta imaad anaa iskale dheh. Wax kale mataqaana anugu dhihi maayo. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay Muqdisho waxa waaye waa goof Hawiye, kolley dadkii iskale waa iskale, Soomaali waa iska dhaadhicin karaan. Anigu hadda haddaan dhaho Garow waan leeyahay, wax waa qof iga yeelayda male. Hadda anigu aan Garowe aan dego, hadda haddaan Garowe anigu aan ka adiga calashaan ganacsi aan mataqaanaa ka sameeyo oo aan ku ilmo dhalo oo gabar reer Garowe aan guursado oo aan dhaho Garowe intaasu sanaan degnaa anigaa iskale Garowe, meel lama soo istaagi karin.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye in adeer ugaca inta aqli isku yeelatid mataqaanaa xishow, mataqaanaa dhulkaaga sheego. Muqdisho dad baa iskale, waxa waaye dad baa degan, waxa waaye haddaa dhahdo anaa iskale meeshan taariikh baa qoran, maalin cad baa lagaa saaray. 30 daqiiqa mataqaana lagu qaadatay inaan mataqaana Muqdisho kaaga saarno. Anaa hadda ku soo celiyey. Hawiye waa geed weyn oo la harsado. Waxa waaye hadda aragto Soomaali walbo hadda fiiri kaka yimaada Jigjiga, kaka yimaada mataqaanaa Gaarisa, wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Yacni dadka Hawiyaha waa dad mataqaanaa geed weyn oo la harsado, waa dad dadka jecel, waa dad dadka soo dhaweeya. Haddii anagu aan ahaan lahayn sida Isaaq oo kale, maaragtay Isaaq waxa waaye waxa la yidhaha waa cunsuriyaal.
Aad iyo aad.
Isaaq anu waa taageersana, ma soo dhaweysaan inaan mataqaanaa dadkooda yahay. Waa da iswaay Hawiyuhu, Hawiyu waa jiifaa, doqonna ma dhihi karee. Marka waxa waa Hawiyow dhulkaaga ku faan oo mataqaanaa heshiiska dhaha. Marka Habargidiraan usoo laabanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa loo neceb yahay ku sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama neceb, laakiin waxaa la neceb yahay qabiilkiisa, ma garata? Habargidir la yidhahdo. Marka Habargidir waxaa ilmo waxaa ka dhashay fara fudud oo mataqaanaa waxay ahayd oo meel walba mataqaanaa gacantoodii gaartay. Soomaaliya meel mataqaanaa gacanteena gaarin ma laha. Marka waxa waaye dadkan gobonnimada loogama maarmo. Gumeysiga mar hore wadada naga wasi lahaa haddaysan Habargidir aysan jirin. Qofka Soomaaliga maanta sharafteeda Habargidir baa sameeyay, Hawiye baa sameeyay. Marka waxa waaye gudoomiye kale ma dhihi lahaa. Anigu waxaan leeyahay mataqaanaa niyow ninka Daaroodo, ninka Digil Mirifle, ninka Isaaqo, dhulkaaga alxamdulilah, dhulkaaga ku fan, anaa iskale dheh. Aniga hadda kula hadlaa Muqdisho anaa iskale, anigaana mataqaanaa degan. Hadna aniga aan kusoo dhaweeyo aan ku dhahay ila soo deg, ma aha micnaheeda inaad tiraa anigaa iskale. Anigu mataqaan 30 daqiiqo ugu qaadame, waayo haddii maanta Muqdisho ay Daarood wax ka degan yihiin, maanta waxaa la arki lahaa maaragta ragga Farmaajo waardiyo waa wiilal mataqaanaa Hawiyaa, Mursade, Abgaal iyo Habargidir. Waa nin Daarooda hub kuma qaadan karo Muqdisho. Marka waxaa kuu sheegaydo Muqdisho inay masaakiin ka yihiin, dad laangaabyaa oo mataqaanaa waxa way ku nool yihiin keliya, balse laakiin kuma laandheere. Had ninka Habargidirta mise ninka Mursadaha intuu soo baxo mataqaanaa qori akaa la soo baxo mataqaanaa qofkuu raba dili karaa, koruu u ridi karaa. Laakiin ninka Daaroodka waxa waaye gurigiisuu galaa, ganacsigiisa yarkaa iyo uu mataqaanaa waxay ahayd uu aadaa, soo laabtaa, wax kale ma samayn karo. Marka waxa waaye iska dhaadhicina Muqdisho dad baa iskale, dad baa laandheerayaal oo degan. Waxa waaye Daaroodu alxamdulilah dhulkaaga jarteen oo bari mataqaanaa alxamdulilah. Haddii mataqaanaa qoraxdu ay tahay mataqaanaa digriiga uu marayo 50, waxa waaye haddaa Muqdisho imaatay oo aad sanad joogto, maaha inaad dhahdo waxa waaye anigu waa dhulkayga. Waa imaan kartaan, Soomaali weyn baa imaan kara, waxa waaye Isaaq baa imaan kara, waxaa imaan kara Ciisa imaan kara, Jabuutiyaan baa imaan kara. Marka waxa waaye guddoomiye, waxa waaye halkan mataqaanaa lagu xaliyo, dagaal ma jiro. Waxa waaye waxay ahayd waxaan waa iska mataqaan dadkan waa isla dhashay, walaalo Daarood iyo Hawiye dad walaalaa waaye, laakiin xoogaa dadka dhulka waa la kala leeyahay. Anigu ninkii hadda ilaa hadda la yaabana Muqdisho anaa iska lagu leeyahay. Dhul Muqdisho intii imaatay mataqaanaa anaa iskale kaala dhe labadeena wallahi waxa waa anigu hadda Yurub anigu ku noolahay, isna wuu igula nool. Anigu Muqdishoaan ka degayaa, isna wuu igala degayaa. Anigu inta soo qaato qori aakaa baa mataqaan waxaa la soo marayaa degmada mataqaanaa Hodan, Wardhiigley ilaa iyo mataqaanaa waxay ahayd waa beri. Asaga intuu qori qaato bal carwaa kaasa xitaa halama. Waa ninka laan dheeraha, waa ninka mataqaanaa intuu qorigiisa dhabarka saarto oo mataqaan magaalada soo wareego. Marka waxa waaye waxna yaan laiskugu sheekay Muqdisho dad baa iska reer baa iskale. Waan imaan kartaa Muqdisho, Daarood baa imaan kara, waa degnaan kartaa, laakiin ma dhihi kartaa anigaa iskale.
Gudoomiye, kheyr badan baa ku rajeynaa. Dhammaan dad badan baa meeshan ugu mataqaana uga jeedaa. Okay, niyo Majeerteen baa niyo caawa gabar Majeerteen aan garanaya meeshan ku jira. Majeerteen godob baa ka tirsanayna anaga haddaan nahay Habargidir. 26-ka January waxa waaye waa maalin anaga diiwaanka noogu taala, hawiyena diiwaanka ugu taalo. Waa maalin godob aan tirsan doono, maalintaana maalin ay imaan doontaan iga aarsano waa sugi doona. Kheyr baan nii rajeynayaa dhammaan. Waxa waaye habeenkan nii wacnaado, kheyr baan ku rajeynaya gudoomiye, halkaa kasii.
Waa mid lamid ah ee bacde. Okay, n Aron adaa ku soo qabtay, wiil daaradaa soo qabtay. Soo.
Kacabiir, aad baan ku salaamay saaxiib, adiga iyo asxaabta Soomaaliyeedba.
Waa kaa qaadna wararkay qaaliga, soo dhawaw.
Aaralow meel mugdi aan ku jiraa, sidaa darteed baa hawluhu ana yaa.
Don't worry.
Barnaamijka Cabaar baan daawanayay, intii goorahayd waa daawanayay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Xaaladda meesha u socota baad dareemi kartaa. Fartiin tolkaada maxaa u diraysaa?
Wallaahi niyow, anigu nin Soomaali weyn baan ahay niyow. Anigu dadkan iyo magacyadan aad sheegaysaa inaad aniga afkayga ma qabto. Marka waxaan rabaa dhalinyarada reerka hadda u doodaysid waxay ka careysiin oo ay ka kaceen baan rabaa inaan ogaado wax yar intaana fariinta aana dirin ka hor.
Okay.
Waxaan rabaa inaan ogaado, aan rabaa inaan ku weydiiyo waxaad aad ka kacdeen oo hadda dhalinyaradiinan aad iskugu jibinaysaan, aad iskugu rakaabinaysaan, ma waxa weeye khudbada loo diiday ninkii baddeen dhumucda weyne, ninka gatay qodhin iyo xeradeen? May maqashaa?
Adeer macaane, arrinku heerkaas maaha. Waxaa ciwaankeena waxaa ku qoran no, arrinku waxaas dib dham hanoo celiyey. Ma doonayn dharadhacsi, ma doonayn wax inaad dharadhacsatiin. Waxaa doonaynaa oo keliya waxaa waa inaan badbaadino dhiiggiina. Ifahaya hadalkeena, hadalkeyga meesha u socda waa inaa fahamtaa. Waxaan doonayaa waxay tahay oo toobigayga uu yahay inaan badbaadiyo dhiigga walaalahayga Soomaaliyeed ee beesha Daarood ee Muqdisho ku sugan iyo xoolahoodii hantidooda. Waxaan kaloo doonayaa
Oo kacabow inaad adaa ku watee, waa ku maqlaayo.
Ma maqlaysaa?
Oo hadda maxaad ku dilaysaa micnaha nimanka Daaroodka ee Soomaalida? Maxaa hadda dagaal maxaa keenay? Xagee buu dagaal ka bilowda? Muxuu ka bilowda dagaal? Noo sheega.
Waxaana tusteen waxay tahay cunsurnimo iyo nin jeclaysi iyo daaroodnimo.
Okay, inaad aan ka dabageeyay dhalinyarada dhammaantood.
Waxaana tusteen, dhegeysta, dhegeysta, waxaana tusteen inaad Muqdisho sidaa rabtiin aa ka yeeli kartiin, Garoowe oo ininka gaarta Puntland.
Taasi waa fikirkaaga adiga inta maanta meesha kulu jidhay waa fikirkiina. Muqdisho horta waa caasimad Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyana nin qof ka xiga ma jidho. Taasi waa halkaas. Mid Garowe maanta ka dhacday ee aad cusurnimada aad ku sheegaysaana si aad u fahanteen ma aha. Muqdisho baalkii Garowe maanta xalfad caleemasaara ka dhacaysay, maamul tegey baa lagu sogotigayey, maamul imaadana waa lagu sacabutumayey, waa loogu reeyaaqay oo caleemasaar waxaa la yidhahdaa ka dhacayay. Waxaa isku imaaday madax tira badan, Soomaali, beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah. Ajintaha meesha uu ku socdayna sida loo baratigoolay baa waxay ahayd dad tirsan in ay meesha ka hadlaan, ma garanaysaa?
Okay.
Haddii adinku aad leedihiin beel hebel iyo cusrinada aad leedihiin, raggii beesha adinku aad sheegaysaan, aad difaacaysaan, raggii ugu quwadda weynaa, raggii ugu miisaan iyo haybadda weynaa baa ka hadlayay. Geedi baa ka hadlayay, Xasan Sheekh baa ka hadlayay, Sheekh Shariif baad ka hadlayay. Ma niman ka awood badan baa reerkiina ku jira? Bilaahi caleyk, ma garanaysaa?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhulka Puntland ay ka taliso ma jiraan hal nin oo Hawiya ama gabaltoore ka ah ama maareeye ka ah ama guddoomiye degme ka ah ama guddoomiye waaxid ka ah ama nin taliye ciidan ka ah, ma jiraan?
Taasi waa baab kale, taasi waa baab kale. Dadkani waxaan waa federalism. Muqdisho dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, talada dalka dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa.
Federaalka Hawiye keliya moo qabtaa marka? Daaroodka ma qabta miya? Hawiye iyo Daarood waa dad simane ee federaalka.
Iisug inaadeer, dalkani markii la yidhaahdo dowladda dhexe, markii la yidhaahdo dowladda dhexe, markii dadka lagu sheegayo waa isku keentaha dalka. Dalku dowladda dhexe markuu leeyahay dadkoo dhan bay u dhexaysaa, laakiin maamul goboleedyada waa nin walba gurigiisa dhiso oo nabad ha keento, codka ha laga helo, canshuurtana ha laga helo, that's it. Ma garan kadhaa? Galmudugba hadda beeshaa kasoo jeeda Galmudug ba u gaara. Ma jiro nin Daarooda oo Galmudug Kaalkacyo koonfurteeda iyo meelaha kale, maxaa la dhahay, Cadaado ka arrimiya ma jiro. Ma garanaysaa? Ma garato?
Nin Hawiya ama nin Daaroodka kalaa oo Baydhabo ka armiya ma jiro. Nin Hawiya ama nin Daarooda oo Hargeysa ka armiya ma jiro. Lianna waxay tahay federalismka lagu keenayo iyo maamul goboleedyada lagu keenayo waa nin walbaba meeshu uu degan yahay uu ku majority ahaan uu ku badan yahay inuu niyow uu ka taliyo. Marka niyow dhallinyaradaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dadkii beri ka maalin dalkan wacyiga uu ku jiro ka bedelilaa baan nahay. Ma ahan inaan nidhaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, maganaysaa? Nimanka hadda maanta awdooda sid oo leedahay sidaan baa lagu sameeyey, sida arrintu ma ahan. Meeshaan madaxa baa joogta, xisbi nin wata maamuuskiisu ma qorayo inuu ka hadlo, ma garanaysaa? Ina Cabdishakuur waa xisbi, Salaad Cali Jeelle waa xisbi, asna waa loo diiday. Dadka 100 xisbi baa joogta meesha oo hadalkooda aan laga soo qaadin, hadal aan la siin. Maxaa ku jaban in Cabdishakuur keliya inaa u hadashaan? Salaad Cali Jeelle ma u hadashaan? Ma u hadashaan maxaa loo aqalka sare ayaguna xisbaan meesha u jooga? Maad ka hadashaan xisbiyaal kale oo maamulo laftigooda ka jooga? Ma u hadashaan? Ma u hadashaan xataa Jeneral Caaraa joogay oo
Adeer, horta adeer, barnaamijkaas dhan magaday hor topic meel kale iga riday. Adeer, topicgay hore kusoo laabo. Baaq maxaad diraysaa?
Anigu baaq
Topic maxaa dira iyo direeca ay galgalaya, waxyaala ay galgalaya, dowladnimaa jeclaanaya, dadnimaa jeclaanaya, ehel wax baa jeclaanaya. Hadda dhiiggayga wuu kacsanahay, ha isku dayin inaa idejiso.
Hadda waa ku dejiyey. Hadda waa ku dejiyey.
Adeer, ha idejin Aaron, iga deg, iga deg, iga deg adeer.
No, waxa yidhaha Okay, baaqi aan diriya, baaqi aan diriya, baaqi aan diriya, baaqi kirbaash aan diriya.
Adeer, arrinkayga sidii Baaqa dirdaaro hay.
Baaqi kirbaashkan waxaan wuxuu yahay inaad hayguna jar inaad anaa ka degaya wax yar, waa 2 minute.
Hay.
Baaqiga aan diriyaa baa wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarad wax walba ahaadaan, inaa alma adeeryaalow ninkii baddeena dhumucda weynaad gatay inaad ira meeshaa ku aragtaan ku karbaasha marakafoon ha siinina. Hadduu Kaalkacyo, Garowe, Xamar, meel walba uu ka hadlayo, in adeer marakafoonka sidaas mar walba loogu bahdilo, qodhin iyo xeradiin ha la bahdilo. Intaas iyo inaad baaqaan dirayo. Aad baan u mahadsan tahay. Laandheere laandheere dhalay baa tahay, waa ku ogsoonaya.
Ayo eebo hada khayr ba kula jan.
Aad.
Adeeryaalow, mid man ii sheegaa, mid man ii sheegaa ninkaa maray. Okay, Daaradow, caawa laga bilowdo, caawa laga bilowdo, caawa laga bilowdo, difaac dambe ma jiro. Qof idin difaacayo oo Ilaahay abuurtay ma jiri doono. Wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, qof idin difaacayo ma jiro. Baaqa aad diraysiin ha ahaado walaalkayga iyo ehelkayga, familkiina qaabaa kusoo baxsan kartiin, waa inaad heli kartiin. Wallahi been iima sheegoyo. Odayaasha beelaha Hawiye way tashteen isla caawa shir deg dege, saacada ka bacdi khudbad markay ka waxaa lahay, adeeryaalow hala dedejiyo. Okay, ya waa la dejiyey shirkan. Shirkani qodobada kasoo baxa waxay tahay qofkii Daarood ah oo Muqdisho lagu arko saacadahan wixii ka dambeeya, saacad lasku qabtay ala arki jiro sooma, 24 saacaa siinay beesha hanaga baxdo afar saas waqti, macnaha waqtigaas waa laga soo tegey. Hadda ma jirto. Hadda waxaa la yiri qofka aa meesha ku aragteen ha lagu dilo, hantidiisana hala qaato. Daaroodka guryahay ku jiraan way soo bixi laayiin. Qof ilaa hadda qof lama dilin, ilaa hadda qof lama dilin, hantidiisa lama dilin, laakiin guryahay ku jiraan. Laakiin waa la yaqaanahu meelahay degan yihiin, waa dad fara ku tirise, guryaheeda degan yihiin waa la garanaa, iyo qaar dad qaar soo baxaa iska jiro. Okay, marka adeeryaalow, waa idin difaacayaahe, dadkiina qaabaa kusoo baxsi karteen sheega. Eelaayda la heshiiya, Raxaweyn la heshiiya, ama Mansuur, maxaa la jira, Sheekh Mukhtaar ama Mansuur inaad soo daysiin wadada asaa yaqaano, saasaan soo marsiiyo luuqluuqa Baydhabo, meelahaas Beled Xaawo, saas usoo galgala kor Itoobiya kasoo wareegay, qaarka Garowe ka imaaday oo Isaaqa soo maraa doro, Isaaqa isbaaraha nii dhigto, idinka nii taalaa, idinka ayay idin taalaa. Wallaahi horta wadadan Hiiraan ma soo marto, ma soo mari kartiin, waayo waxaa joogo Abgaalaa soo qorayo oo jidda hore joogo oo caadi nii xiibana. Haddaad soo dhaaftiin Xawaadlo, Hiiraan haddaad soo gaartiin, dhakab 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 dhakab, wuu idin aruursanayaa. Gaalkacyo haddaad soo gaartiin, Habargidiraaba nii tuugtuugsanayso. Marka waxaa samaynaysiin, anin dhiiggiina ilaalinaya ilaa hadda qishaan isiinaya, qish aanisa, because waxaa jiro dhalinyaro inta yarta ah oo maalmahan qurbaha joogtaa, dhalinyaro badan Daaro saaxiib la noqday.
Wallahi been idin sheego. Marka ma doonayo walaalahooda ama familkooda in la laayo. Ya? Okay? In la laayo ma doonayo. Marka haddaba hadalkayga dhegeysta. Haddaba hadalkayga dhegeysta. Haddaba hadal waddada dorad aa marayseen dadkii odayaasha horay, odayaashiina horaa maray way dhinteen, hadda ma joogaan. Dadkii hore oo 1991-dii waxaas dagaalka way naga dhinteen. Hadda dhalinyaro yarareysa iyo gabdho yarareysaas aan idin soo baxay, waddadana ma yaqaanaan, dadkan jidka ma yaqaanaan. Ya marka qishka qaata, qishka qaata, waddada awowayaashii maray meesh mara. Okay? Marka asxaabta daarada halkaan ku jirto aad baan ii salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhiiggiina waa naga xaaraan. Fadlan, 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 si tartiib ah iskaga soo baxa, si tartiib ah iskaga soo baxa, waddadaas iska soo qaada. In la dili dooni maayo, in oo hantidiina la gumaysta dooni maayo. Marka waxaa isku dayaya waxay tahay ya inaa iska soo baxdiin. Okay? Dhammaan dhalinyarada Hawiyena waxaan leeyahay adeeryaalow, adeeryaalow, wax aad dhibaato weynna lama gaarsiinin, wax aad u weynna lama gaarsiin. Yah, idinkana joojiya hantidan iyo boobkan deg deg ah aa ku dhawaaqdeen. Waxaa u diraya odayaasheeda ama dadkayga u diraya fartintan. Okay? Ha la yareeyo xaaladdu, hala dejiyo. Daaroodkan marka hore uu ful iska ahaayo oo Muqdisho haddoo maqlo iska qarqari jiro oo iska wuxuu iska hayo dad iska cabsoonayo oo ful iska ah. Marka hadda wuu soo galay, waxaa hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo, hala soo ama bixiyo bis oo keliya. Yaana yaa sida hore loo gelin, sida hore yaa loo gelin. Waa idin barya, fadlan, codsi waaye, meesha waa ku badantihiin. Ya fadlan tartiib ha loo soo bixiyo. Ya yaa la dil, yaa la taaban, yaa la taaban. Siiba dadka la leeyahay Mariixaanka iyo Warsangeliga iyo Dhulbaantaha iyo ya kuwaas yaa la taaban, yaa la taaban. Caadi diyaaradaha lagu soo qaado. Wixii aa aragtiin mjne kuwaas in tareeyo ama kurmoor ama candhameedlayaasha baabuurta waaweyn waaraadka iyo hala soo saaro, si tartiib ha lagu soo deeyo. Yaa la dilin, hantidoodana ha loo daayo tartiib. Wiilasha Hawiye baaqa u diraa eegana oo Muqdisho joogo, waxaa idin leeyahay oo aan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, ninkii hantida waa ka tegaysiin, hantida ya hantida waa ka tegaysiin, darado hantida ma iska qaadanaysiin, hantida iskaga taga. Ha isku dayin inaa nin eelaay ama nin jareere ama aa uga tagato ama aa ka iibiso adhow. Jareerow, eelaayow, adhow waa idin sheegay, hantidaas yaa la isku iibsan, Hawiyaa iskale, Hawiyaa iskale. Adhow waa qaniimaysanay, macnaha waa gadanay, waa iibsan, laga yeeli maayo, wax la yeeli doona ma jiraan. Ya si tartiiba hantidaas waxay kusoo wareegaysaa gacanta Hawiye, soo geli doontaa, waxay soo geli doontaa gacanta Hawiyo. Marka walaalayaalow, waa idin baryaahe, ya idinka xal inaad keentiin isku day. Okay, 2 iyo 1. Yaa invite ka soo galay? Yaa invite ka soo galay? Marka qofka invite ka soo gala soo qabanaya. Okay, dad boboteynana ma jecliya. Haddaa boboteynaysa oo aa booto wada oo kugu jiraan, ani booto ma jecli. Okay, war invite-ka bisma waa soo buuxisayna, waa tirtiri asagana. Qofka ugu soo horeeyaa qabanaa marka. Okay, nin kaloo daarada meesha soo galay. Midkan anigaa qabay qaybtii fightka kugu arkay. Okay, midkan waxuu ahay Bismillah. Meesha dhan waa buuxiseen walaalayaalo. But anyway, khayr baan ii rajeynaya dhammaantiinaba habeenka hani wacnaado. Because invite-ka dad mar hore baxay miya, mar hore ma soo galgalay ma garanayo. Marka habeenka hani wacnaado waxaan idin leeyahay intaas soo baxda caawa soo baxda unbaa nii sheegaye. Hawiyow, hawiyow, hurdada ka kaca, dadkani Daarood waaye, walaalihiin waaye, yaa la dilin, dhiigooda yaa la banaysan, fadlan dhiigooda yaa la banaysan, dhiigooda yaa la banaysan, si tartiibaa lagu soo anbixiyo ya, dhiigooda yaa la banaysan. Haddaa aragtiina dila, laakiin yaa si xun loo dilin. Naagta cari soo qabay dheh saxayta boota badan. Subxaan Allah. Okay, waa kusoo qabtay. Naag bootanaysaa cari soo qabo ku dhaha. Daarood waa malan. Okay. Anyway, nagu kala waday walaalayaal. Dadka booteynaya iyo dadka aanan booteynaya ninkan ah.